Fiican.
Ay Hiba ma yahay qofkii la hadlaya? Odayga ma yahay?
Asi waa abti, asi waa.
Aa, marka gabadhii waxay leedahay ninkii wuu rafaadiyey, wuu caay buu igu baabi'iyey, dhaqaalo darro igu baabi'iyey, dacwadan ah.
Haye, waa gartay.
Marka arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, waa Daahir soo maahan?
Ha, Daahir Cali Suwi.
Nin horta gabadhan muddo badan, adigu dhowr iyo toban sana isla joogna, 11 wax saasaan u malaynaa, ma garatay?
11.
Saddexdaadna way dhashay.
11 sana?
Haa.
Ah, 11 sana, haye.
Niyahow Daahirow, walaalow gacali, aniga gabadhan waxaan rafaadiyey iyo waxaan dhibaateeyey iyo ma lahan, ma garatay?
Waaya.
Waxa waaye gurigay degan tahay hadda, guri macnaha nin darawal hadda maanta oo East Africa ka shaqeeya uu maaragtay ay ka go'do ama ay suurtagal tahay inuu dejiyo. Macnaha mugta dadku maraatib bay leeyihiin oo class baa jira, ma fahamtay?
Waaya.
Macnaha averageka ninka darawalka wuxuu maaragtay ilmihiisa biilo ka badan baa ku biilaa, ma fahamtay?
Waaya.
Marka niyahow, rafaadkay sheeganayso waxba kama jiraan. Haddeertaanaan Soomaaliya ka keenay, qarash fara badana iga baxay ayaga iyo caruur oo nin kale u dhashay, ma garatay?
Haya.
Aniga waxa waaye bil fiicanna waan siiyaa.
Ko.
Gurigeedana waan tagaa, meel kale macnaha waan u hoydaa oo maaragtay waa u hoydaa iyadaa maaragtay keliya dumar macnaha maanta aan qabo iyadaa ka jirto, laakiin dhibaatooyinka ay sheeganayso niyahow waxba kama jiraan, waa been, ma garatay?
Naag kale lama qabtid?
Maya abti, inay ciddiisii soo weerareen been maan ka sheegaya ciddiisa
Kalena lama qabo. Maalin kastana iyo waa isku dhacnaa oo maaragtay dhibaatooyinka dumarka waa iska taqaan adigu, laba qofood isqabtaa waa la isku dhacaa niyo, laakiin waxay la tahay dhammaadkii inay soo gaartay, ma garatay? Gabadhan waxa waaye niyow aniga naftarkeygii dhibaatooyinkeygii ama dhibaatadan kala kulmay qoftan niyow wax badan waayo, ma garatay? Xataa caafimaadkeygii ayay saamaysay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa caafimaadkaada ku dhaca? Bismillaahi.
Maya, macnaha waa taqaanaa saaxiibow, qof maaragtay bir ka shaqeeya oo maalin walba markuu gurigiisa yimaado saaxiib la dhibaateynayo, meesha ku nasan lahaa. Barnaamijyo fara badan noocaas ay jirto, waxyaabo badan mar mar ay recording iga qaado oo dad ay u geyso. Nin qoftan qaabka alxamdulilahi saddex caruur baa Ilaahayna kala siiyey. Maantana nimayo hadday idiin timid, aniga horta haddaa yeeto saaka waxaan ku iri, waxay ku tiri muddo badan horta iyadoo programka ay ku jirtaa bay waxay ku tiri Daahir Calasow yaan kaaga dacwoonaya, ma garat?
Waaya.
Walaalow, anigana waxaan ku iri Daahir Calasow haddaad u tagto gabar yahay aniga waad iga furan tahay, ma garat?
Waaya.
Sidii markaan isku ogeen yaan muddo ka bacdi aniga waxaan u niyeystay maya, ka laabo hawshaas, ma ficno, qoftan waa madax yar tahay, iska daabaan isiri, ma garatay?
Waaya.
Oo iskaygii anaa uga baxay, haddaan shuruud dhigtay anaa uga baxay.
Waaya.
Hase yeeshee niyow gabadhaas qaabka ay rabto in maaragtay wax lagu siiyo hadda kabacdi hadday furan tahayna ayadaa taqaan, dee dadka culimada la weydiina. Haddii maaragtay aysan furnaynna waa tasa. Anigu maalinka maaragtay iga soo dhammaato aniga waxaan rabaa horta in janis lay siiyo. Hadda gurigeeda ani waa kasoo tegey, ayada keligeeda joogta, ma garatay, caruurteeda.
Waaya.
Biilna waan siinaya, ma garatay Dairow?
Bishi meeqaa siine? 10,000 ay sheegto Kenya shilna waan dhaxna annaga.
Maya, 10,000 meel laysku biilo gurigay degantahay meeqa way ma weydiisay adeerow?
Haye, adi meeqa maxaa ogashaa bishi inaa siiso?
Aniga bishii wax macquula oo la yaqaano horta waxaan rabay adiga dowladda Kenya inaan ula tago, ma garatay?
Haye.
Si oo nin oo carruurta uga qaato gabadhan, gabar aad u wanaagsanna maahan, ma garatay?
Maxaa dhacay? Maxay eebay leedahay?
Maya, waa waxyaabo hadda gabadh.
Yaa. Adi baludaa leedahay miya?
Abti, balwad weligay afkeyga ma saarin ani. Weligay iyo allehey balwad ma cunin.
Maya, markuu dhahayo qof saas u wanaagsanna ma ahay, asa maa wanaagsan.
Ma cid balwad ma leedahay?
Ma lihi balwad, abti, waa isoo baari kartaa. Balwad Weligay iyo alley xataa afkeyga ma gelin, abti, waa kaas ilkeyga, weligay afkeyga ma gelin balwad.
Kaloo waa ku sheegaa marka. Waqtiga.
Ilmahaygana ani meelaan uga tegaya male. Ani cidda weerarka igu soo qaadaysa ma, abti, ilmahayga uga tegaya oo aniga aan ka baxsan waaye. Habartuu qaba, habar 90 jiruu qaba hooyd. Ani abti codadka xataa ee igu caayeen waa hayaa, abti, qof sawaaxili yaqaan
Maxaa u duubtay adi clipka? Maxaa u duubtay ninkan? Sheeg.
Ma duubin, abti, abti, ma duubin. Ayaga codad igu soo caayeen, ani codadka igu soo caayeen.
Laakiin adi waxbaa ka duubtay.
Waxaan ka duubay, abti, waxaan ka duubaan kuu sheegaa. Naag adi aa qabtid, abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay? Ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay, weliba waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya, abti. 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamayo.
Maya. Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan balwad maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, maogtahay macnaha horta niyow inaadeerow, ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay? Qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culuso ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya. Wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi adaa tiri keliib bay iga duubtaa tiri markaad la isdaata.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelahan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaas ay banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro ay iyadu ku xisaabtanto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shakaysan inay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tiri sixiraya taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay igu dhaheen.
Haddii lacala fiir, Daahirow.
Ani.
Codkaasaan hayaa leedaa soo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyada dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha, abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixiraya taa?
Ciddiisa waa ciddiisa. Ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meesha hilibka ma istaagi kari, meel walba, abti, waxay ii marsiiyeen sixiree inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem darteed ku haysanaa ee wax nagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa ay leedahay biilka ciyaalka.
Maya, Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku inaaderow gacali, dad badan baa jijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragtay qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo Kenya shilina waxay noqonaysaa $800 ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadhan niyahow, adigu waa iska taqaanaa, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa waaye ayadan macnaha u hiliyey, sababtoo ah garta ayadaa lahayd, waa laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Maalinkii kabacdina, walaalo, waxaa dhacday gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay, naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno, waxaan waa iska caadi, waxa way ka dhexayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye, naga daabaan ku yidhi, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhigan, waxay ka dhigatay waaba salaada caadiga ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale, macnaha guriga aad soo gelayso markii aad nasan
Waa gabdhaha markuu ninkeeda u yimaado markii ay farxad gelin lahaayeen stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Ha, iyadu waxay dhe way sacayeen gabdhuhuna, markay sacayaan waa taqaanaa, sixireeyow waa dhilo iyo wax saasa, waa isku iska sheeka oo Soomaaliyeed, waa taqaanaa gabdhuhu markay sacayaan, ma fahamta?
Okay, arrintaas waa sax. Waa gabadha hadday tahay gabar markuu ninka guriga yimaado war ku bilaabayso, wax fiican ma aha, ma fahamta arrintaas?
Inaad ero, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan nabi ku sheego, xalay maana habeen horaan soo galay gurigayga, ma garatay?
Abti, ninkan wuxuu rabo uu iska sheegaa, ma iska
Qaaday, waan u keenay, lacag baan usoo diray. Waxa waaye markaan imidna waxaan arkay xataa casho iguma talagelin, macnaha kas, ma garat? Markaan soo galayna qolkeedii gashay. Weliga adiga ma aragtay nin laga guuray gabdho lalaga hejiro gogasha la arki jiray, ma fahamtay?
Ah, okay, adiga ma ku tiri gabadhan dhegeyso, adiga ma ku tiri gabadhan naag garooba anaa guursaday inaan garoob ku celcelisay, qalbi ahaan ma ugu celcelisay sidii hadda ayada?
Ilmahayga hortooda oo igu dhahay, labadeeda cunug waaweyn hortooda oo igu dhahay eragaas weliba.
Fiiri Daahirow, sheekadaas saasay u dhacday. Waa jirtaa arrintaas inaan afkaygii macnaha ay ka soo baxda, waa jirtaa aan iri dhibkan dhanba waxa keenay de gabar yar haddaan guursan lahaa. Waana u fikiray, macnaha been sheegi maayo, macnaha waan u xisaabtamay gabar yar dee oo maaragtay iga xishoonayso oo i jecel oo maaragtay arkaysa dadaalkeygii, haddaan guursan lahaa dhibaatooyinkan ima soo gaareen. Ee qof maaragtay nolol soo marayo, nin kale isu soo dhibeen oo dee maaragtay dhagax noqday baan guursaday. Sababto ah naxariistu, ninka la yidhaahdo Daahirow, naxariista dumarka waxaa Ilaahay nagu abuuray waa inay noo naxariistaan markaan soo jabno oo dee dagaal iyo wax kasta aan soo galno, guryaheena imaano, inayna qaboojiyaan, ma garat? Laakiin guriga markaad u timaado waxa waaye qof kusii dhibaya oo kusii kululeynaya, walaalow, waad si kale waad isbedelaysaa, ma garatay?
Waa run hadalkaas. Iminka aan isku kiin celiyo, aan isku kiin maslaxo, aan aniga.
Abti, ani cid la igu celinayo ma jirto. Abti, fi dhegeyso.
Haye.
Ani inay cid la igu celiyo meesha umaan imaanin.
Maxaa u timi?
Aniga abti horta i dhegeyso, i dhegeyso, midaan kuu sheega. Abti, horta waxaan kuu sheega waxyar, i dhegeyso, maanta dhaasi waa dhegeysanaysay.
Haye.
Abti, waxyar i dhegeyso. Waxa uu sheegayo ma aragtay? Aniga ma xaq ma u leeyahay inuu i yiraahdo garoob afar cunug markaa saddexda cunug afarta cunug aan dhalaayay aniga garoob ma ahayn miya? Maalintuu i guursanaya aniga ma gabar ahaan ku dhahay? Ma waxaan u sheegay gabar ahaan baan ku dhahay?
Hal mar ani dhegeyso, this is idea. Ideada waxay tahay, aniga waxaan dhihi lahaa waaye hadduu ninkaan gabar guursan lahaa
Wuu dhihi lahaa soomahan, anigana waxaan dhihi lahaa marka hore aman ku qaldoomay abti inaan guursado.
Okay, dhegeyso. Ninkan wuxuu ka cabanaa inuu nin xun kusoo qabi jiray oo kusoo
Wax nin abti weligay waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa abti ma aaminsani. Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu afligaadeeyo uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guursa, sax walaa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan qabowgan aa aragtay. Guriga kugu tusaa abti kaamero, hal roog xataa ma ii yaala abti.
Fiir, fiir abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garoob tahay caymiya, inaa garoob tahay run waay.
Garoob inaa ahay alxamdulilah. Hadda haddaa noqdo xataa ani garoob ma kala jecli abti.
Laakiin ninkaan
Now haddaa garoob noqdo xataa ma kala jecli.
Dhegeyso, idea ka hadlay, fikir ka hadlay, wuxuu ku dhahay
Muu ka hadlina bis aniga halkaasuu iiga ekaada marka.
Macnaha adiga waxaa diidan in lagu xasuusiyo garoobnimadii lagu guursaday.
Waxaan la ii xasuusinayn aflagaada abti daba socoto. Abti, waxaan ka kululaaday oo maanta ani social media i keenay wax yar maa u moodaa abti?
Haye.
24 saac qofku inuu ku aflagaadeeyo waa soo tuman jirta. Aniga meeshaan ku tuman jiray ee ciddiisana ani igu leeyihiin sixiro sixireeyaan tahay.
Taas waa qalad.
Ani maxaan ka sixirnaa abti?
Taas waa qalad.
Dhulkaan jiifa xoolama haysto koow dheh.
May, taas waa
Wallaahi inuusan hal xaba roog xataa guriga ii oolin. Maxaan ka sixirnaa abti?
Asaga waxaa Tiri sixiraya ta asaga ima dhihin, cidsa itiraatay markaa ku qabsaday.
Ciddiisa ay dhahday meeshaan aan istaaga meeshaan ku sixraa la iska rabaa marka.
Ninkaan ku dhahay Ninkaan hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtahay, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin
Wallaahi bilaahi talaa markhaatiyaal xataa ree Eldoret Eldoret meel dhahaan deganaa kow dheh. Markhaatiyaal ee leeyihin waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda, abti, waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen, abti. Markii ani aan dadku u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay, abti, ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahantay? Ani aabahay ma noolo, adeerna ma arag, abti, miimaay dhegaysatid?
Hadda maxkamadda waxaa timid ka bilowshay.
Ee waxaa u imaadaa kuu sheegaya ma waaba kuusoo wada, abti, sama.
Haye.
Ee nimanka isku hileemiya, abti, ay ismaa u hilinaysaa nin.
Maya, laakiin waxaan rabaa warkaaga inuu waxaan ku weydiiyey ka jawaabto, meel kale la aadin.
Waxa ay weydiisanayba kaaga jawaabi rabaa, abti, mii maqlaysaa?
Haye.
Waxa ay weydiisaa kaaga jawaab, abti. Meelaan u cararaan waayey, meel aan u cararo aan waayay.
Maxkamadda maxaa tahay? Ninka waa kuu hayaaye, gacantaan kugu hayaa ninkee, sheego waxaa rabto.
Waxaa rabaa, abti, furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday. Shardu dalaaq soma culummada kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga, ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahantay?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalana, abti, inaan ka taga ma rabaani.
Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti, intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga ma siimsuu kaa haystaa?
Meherba kumaliye, meherkeygana ma maraan qaataani.
Okay, waxaa waa sii hormarsatay. Ee ma ogtahay shareeca islaamka inay qabto hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha la isku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn, abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno.
Soomaadan fahmin?
Waay.
Saasay tahay. Maalin dhoweyd markii ay ka gardarnaayeen, wallaahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxan ku dhahay. Weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eeysay. Gabadhan ka gardarantiin, ka tega meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd inay laabatay rabtaa, ma garatay? Wax dhiba ma lahan, hadday rabto ha laabato. Nio aniga carruurtaydii inaan haystaan rabaa, walaalow. Naag garooba oo wareegaysa oo ilmaheeda dayacaysa oo ma waa taqaanaa niyo hawshan, waa naqaana gabdhaha Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxa waaye nin kale ha guursato oo ilmahayga saaxiibo jagadaha lagu dhufto, biyaha ii keen la yidhahdo, anigu uguma talagelin, brother. Nin dhalinyaraan ahay, waa shaqeeyaa, the best school baan geynayaa, dugsiyaasha ugu fiican aan geynaya, walaalow. Maalinkay rabtona waa u imaanayaan, ma fahamtay? Kenyana kama tegayaan. Haddii Ilaahayd madayba hawshas keentana, beri subaxii anigu saaxiib stationkaas xaadirinaya gabadhaas. Nimayo si soomaalinimaha iyo wanaag hadday jirto ay rabto inay laabato, carruurteeda ha iga tagto, ma garateen?
Haye abti, ma hadli karaa? Ma hadli karaa, abti?
Ha ha.
Abti, aan hadlo. Stationka, abti, oo ka hadlaayo wuxuu og yahay ani inaanan sharci lahayn. Sharciga hadda ka hor Eldoret markhaatiyaal waxay ka yihiin dariskayga, anoo sharciga doonan rabo inuu yidhi haddaad albaabka ka baxdid waad furan tahay. Waa weydiin kartaa asaga laftarkiisa waa weydiin kartaa. Aniga 10 sano Kenya waa joogaa, sharcina kamaanan qaadan, abti. Ma fahamtay? Waxaan uga qaadan waayane wuxuu rabaa madaxaas inuu, abti, iiga taagnaado oonan tilaab aanan qaadin. Markii aan isku dhacno oo aniga igu bootay station, aniga asi walaalihiis waxay igu bateen aniga Kenya u dhalanay, ma fahamtay? Maxaa naga qaadi kartaa? Ani 5 saac oo habeenima habeen hore gurigayga la iga wadaani oo la i xiray, ma fahmaysaa? Naagta uu sheegayo Maraykanka jirtane waa tan intee lacagta soo dirtay askarta Kenya intee siisay tiri meeleena ka soo noqonaya naagtan hala geeyo, ma fahmaysaa, abti? Asiga ciddiisa ani wejiga ii haayaan iyo wejiga ii galeen male. Xataa, abti, waa igu xishmeyn waayeen. Naagta ilmehen ii dhashay xataa waa igu xishmeyn waayeen.
Haye haye.
Horta Daahirow, kuleylku wuxuu ka jiraa horta waa xagga gurigeena waxa dumiyina.
Waa walaalaha ayay meesha la soo taagan tahay. Tabta hadday u hadlayso ayaan guriga markaan wada joogno ay igula hadashaa, ma garatay?
Ha, adiga arrintan gabdhaha walaalahay ka timid, arrintan walaalahay ka timid.
Badan ayaa isfuri lahaa, dad badanaa kala tegi lahaa, walaalow, haddii
Waxaas ma jiro, gumaysi waa waxa gumaysi oo ninka igu hayaan.
Haddii la dhihi lahaa waalid kastaba wuxuu rabo gabadha uu nacoba ha furo, maama dad baa dhalan lahaa, walaalow gacali, ma imsamaada fahmin.
War wallaahi maan warramin.
Markii joogto ehelkaaga.
Intaan ka soo naqas maba isku celin kariba ani.
Soniga kuma qabo.
Haye.
Gurigaas ii joog, waxa rabtana anaa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Inta aan noolahay cidna ma baryaysid, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyow, waa run, way xumeeyeen, hase yeeshee aniga kuma raacin. Ilaahay baana i og oo Ilaahay baan caaway maqlaya, ma garatay? Okay.
Warniyow, ani markaan ninkaan fiiriyey, sug, ninkaan markaan fiiriyey, abti macaan, nin run yaqaano waa, aniga runta la yaqaan waa jecla. Ninkaan waxba xitaa kama xaqirooyo, Ilaah baa runta u jecel. Abtiw, shaydaanka iska naar.
Abtaali shaydaan miyahaayo? Shaydaan imaa ninka abti wuu af xun yahay.
Okay, dhegeyso. Hadda walaashiisa fiiriya.
Abti hooyaday, abti hooyaday waa wici kartaa, hooyaday waa wici kartaa. Intaasoo jeer aan hooyaday ay igu celinaysa ninkan.
Horta sug, aan hal abti, horta aan halno. Ilaahay haddaan ka baqayo, horta dagaal ma taqaano, ilmo yaraata. Fiiri, wax ilaa dagaal aqoonin. Hadda gurigaaga waa lagaa adkaa, jaa gurigaaga lagaa saarooyaa, ninkaagaa lagaa furooyaa.
Anaa raba abti, wallaahi bilaahi tallaahi anaa raba abti inaan ka baxo. Abti anaa raba inaan ka baxo, wallaahi anaa rabo guri aniga xushmad ku haysanin. Abti i dhagayso, guri xushmad aana ku haysanin, asagana miyacayna, cidiisana miyacaynayn abti.
Fiiri, ma lagu cay karo hadda kadib.
Waa i afli, wallaahi bilaahi way afligaaday abti. Maalin arkana dhilo ilaahay goormaan dhilaystay? Muu i arkay anoo dhilaysanayo? Muu i arkay? Hadduu anuu dhilaysanayo u arkay, igu soo caddeey, ani waa ogolahay taas.
Adiga hadda bal fiiri, horta sug, dhegeyso. Adiga dhibaato ku haysta waxaa weeye, abti macaan, gabadha walaash, gabdhaha walaashiisa dagaasheen gurigeeda
Wala wiil maya abti, waa wiilka macalaa wiilasha la socday, macalaa wiilasha ani dharkii ii siibteen inaani ila dagaalaan.
Guriga lagaa saaro rabaa. Fiiri ah, aniga maanta talaa ku siinaa, talaa ku siinaa. Ma inaad guulaysata rabtay oo cadowga ka guulaysato? Ma inaad jabta rabtay?
Ani bataatanba nin abti, ninkan bataatanba ma rabo, maba rabo ba ani.
Anaaba ka adag hadda, waxaa inaad diidi ma asaga, adiga laga adkeyn kariya.
Ay abti, waa kululaaday he. Waan gubtay, waan gubtay, anaa is og abti. Ninkan gacan qaad haddii la dhaho, gacan qaadku wuu ka horeeyaa. Meeqa jeeruu ninkan ii gacan qaaday? Habeen abti waxaa jirta, fiiri, habeen abti waxaa jirta Eldoret anoo degan, wiil dariskeena oo wuxuu iisoo gargaraacay guriga, wuxuu raadinaya baas. Fiiri ah, guriga waa la joogaa, aniga ilmahayga iyo asaga. Baasuu soo doontay. Maxaan ka ogahay baaska ma taqaannaa? Feerada laga wadaa.
Haye.
Ma fahamsan tahay abti?
Haye.
Mii maqlowsa abti si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiil wiilasha dhallinyarada hadda soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray abti. Gabar dhulmaantaha habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay. Eesan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa abti ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta. Gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garat?
Haye.
Waxa waaye inaad aroga cali, gabadhan aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Oraal, maxaa raadinaysaa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadle, sug. Ninka ha hadle, sug.
Wax yar ii kaadi aan Daahir la hadlo, please.
Haye.
Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada usoo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, "Walaalay Hiboy, saacadan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco." Hadalkeedii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yar iska jira oo iska caadi ah, ma garatay? Daahiro, markay saas igu tiri, aniga saacadda dhan waa i wareegatay oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay?
Adoo qabtay ku dheexa kaa galin soo garaaca guriga.
Dharbaaxyo keliya hal
Iga sheegin abti, beeno iga sheeg waaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta ogkaadii aan hadlo. Wax alla waxay igu dhufan karto.
Aduu kaale, sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg abtiyo.
Daahirow,
Abti, 5 saac abti, 5 saac miyaan ahayn?
Oo guryahooda loo soo gargara.
Okay.
Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer.
Ayay nasiib leedahay.
Hal mar bal isug bal, hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Fadhiga oo guriga igu soo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdi aan guursanan doonaanan ka yeelaynin, soomaadan fahmin.
Fiiri adiga, waxaan gudaa Hiba abti, markuu nin 5 sac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu malaa qabta ninka soo qaba mogtaa. Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku eesini.
Abti, wallaahi bilaahi tallahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay maku tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin, abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkaan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa, waxaan dhahay abti, feeruhu dhaa raadinaa, wiilka feeruhu naga soo doodoonin jiraan dhahay. Haddana abti, ani ilmo waaweyn ii jooga, laba gabar weyn ila joogta ani, haddana gabar kale oo aan saaxiibanaha guriga ila joogta habeenkaas, waa weydiin kartaa si laftirkiisa. Markuu i weydiiyey abti, waxaan ku dhahay dhegeyso, ma ogi, feeruhu naga soo doodoonin jiraan ku dhahay.
Ha, laakiin ninkaan xaqa uu leeyahay gurigiisa inuu ilaashado, aniga ma ogol gurigiisa.
Marka inuu ani dilo abti, inuu ani dilo xaq u leeyahay, ani inuu dilo xaq u leeyahay.
Laakiin inuu gurigiisa nin 6 saac soo garaaca, 5 saac xaq uma lahayn oo naga soo doonan jiray maxaa?
Inuu abti wuxuu ahay ninka inuu la hadlo, abti, inuu ninka la hadlo ahay, inuu ani igu soo jeesta ma ahayn.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinaa su'aal. Sug, sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug. Waxaan ku weydiinaa, imise jeero feere kaa soo doontay ninkaas? Imise jeero ku yimid oo feere kaa qaatay?
Laba mar, habeenkaas iyo maalin ka horreysay.
Fiiri, markuu ku yimid ninkaaga u sheegtay inuu feere kaa soo doontay ninkaas deriskaaga ah?
Intaa wacamaan leeyahay maalinaa feere iga soo doontay.
Ha, maxaa u dhihi weyso? Asaga kuma qabo soo ninkaaga?
Ma dhihin, ma dhihin ani.
Hataa adaa qaldan hadde, dadka ha u soo heshiin.
Waa ku qaldana abti, ma wax dariska iga soo doontaa telefoon intaa u diraan waxaan ee abti dhan abti waa isku hiilinaysiine abti, aninima iskugu hiilinaysi markaane.
Gabadha marwada ah, aniga dee aniga dhaqan xumo kuguma taageerayo. Runtii waxaa
Abti, ma ogoli.
Ani iga rabto waa iga helaysaa Daahir ahaan, laakiin aniga ma horkacaayo inaad tidhaahdo nin ha yimaado guriga feeru rabe, maxaa kaa galay? Dhuq.
Ani ma dhihin abti, wallaahi bilaahi tallaahi abti, ma dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhihin.
Hadda xalka muxuu yahay? Sheego, hadda maxaa rabtaa?
Daahirow, Daahir.
Ilmaha ninkan waa kula dhalay, kaligaa ma qaadan kartid, maxaa rabtaa? Sheego.
Ani abti ilmahayga intee anaba waa dhalay, inta ilmahayga uga tagaahe.
Asaga inta uga tagaa ilmihiisa marka stress guriga.
Mayahe, dhexdhexaadda sheekada ha ahaato. Hadduu ii yiraahdo ani ilmahayga Nairobi ha mala dhaafsiinayo, gurigaas hal ii dejiyo ilmahana oo igu ogaanayo, diyaara abti u ahay, laakiin ani ilmahayga kama tegaayo abti.
Maxamed Camal wili maxaa maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa ilmahan daarta anaa kula biilaa, laakiin ilmaha waa inay gurigooda wax ku bartaan, wax ku bartaan, halkaas ku deganaadaan, ku ogaato daarta naagta ama isqaba ama isfura, laakiin ilmaha iyo habarta ha kala tuurin.
Waayahay, horta hal shayna aan maaragtay Daahir aan kugu dulqaado inaad adeerow gacali dhegeyso. Horta gabadhan, Daahirow, macnaha mithaaladan waan soo qaadanaya maahane, gabar aan ku kalsoonahay oo macnaha sidaan aan ugu kalsoonahay ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Yaysan baasha naga hoos bixin. Gabadhaas aniga 2 sano Soomaaliya iga maqneed, wallaahi alcadiim way isdhowrtaa, waan ku kalsoonahay sidii nafteedii oo kale. Waxa waaye inay maaragtay saqajaannimo iyo taqaano ma lahan. Hase yeeshee maalinka marka waxaan ku dilaya waxay tahay ama aan ku garaacay macnaha dharbaaxyada waxa waaye, maxaa kaa galay markii igu tiri, waana qiirooday. Walaalo, anigu danyuus miihi, qofkaygii inaan ilaashado, waxaygii sharaf inay i leeyihiin. Canug xunoo foddheera ah saaxiibo inuu intuu yimaado dumarkii aan qabay aniga inuu la hadloba xataa ayaan ka weynahay, ma fahamtay?
Waa sax.
Markii aan ku irina waay maxaad saas u samaysay, muxuu saacaddan nooga soo doonanaya, waxay igu tiri maxaa kaa galay. Waxay rabtay macnaha inay ciil, macnaha wixii aniguna waa iga bateen, waxbay igu talagashay inay iga xanaajiso, wixii xanaaqi baana iga batay.
Miya warkaas wax macquul miya marka abti?
Hiba Maxamed Nuur gabar maanta ka dhowrsan oo xaggaasa ma jiraan, wax aan ku tuhmayo ma jiraan, Ilaahay baa igu og, ma garatay? Macnaha inay la dhegaysanaya laga yaabo dadku isdhahaan wareedhe qoftu amay maaragtay magaciisa tahay, ma jirto. Laakiinse waxaan diiday inaan ka yeelo maanta haddii dee berri waxaa imaanaysa ninkii yaa fadhiya, berri waxaa imaanaysa sariirtan kaale iska soo fadhiiso halkan, ma fahamtay? Aun shaqo Soomaali waan aqaana, guryahooda waan arkaa walaalo gacli, macnaha diin xumada dadka lagu dhaqmayo iyo ayagoo u haystaa reer magaalnimo, ma fahamtay? Marka waxaygii baan ilaashanayay taas, xaqna waan ku leeyahay, cid aan maaragtay aan weydiinayna maba jiraanba, soo maan garan. Nin wax soo bartay baan ahay, informationkaasaan rabay inaan kugu darsado. Okay, waxaa soo hartay ilmahan. Daahirow,
Waa ku maqlaa.
Hadda ka hor maaragtay, ayada xataa waan u sheegay, ma garatay? Hadda ka hor iyadoo iga maqnaatay yaa maalin waxaan maagay, moogtahay, ishaada kugu macallina, moogtahay?
Haye.
Dairow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacli, waxaan arkay hadda ka hor ayadoo iga maqan yaa waxaan damcayniyo maxabadooyi ya maska meersataa. Qof baan wada sheekaysanay, waxaa guri bay i geysay oo ayadu ay leedahay. Guriga markay geysay qof walbaa ku xirnaa. Markaan furnay caruur baaba ugu jirta meesha, ma garat? Waana garooba oo ayadana la furay oo ilmihii baa meesha. Marka ilmaha dhulka yaal, kuwo xagga ka booday, kuwo maaragtay musqusha agtiisa jiifa, guri silacsan baa meesha galayniyo, ma fahamtay? Maalinkii kabacdi horta gabadhii bartiaan ku kala wareegay, dib dambe lama sheekaysanin. Waxaana go'aan ka gaaray ilmahayga, wallahi alcadiim, naag inaanan ku halaynin, saaxiibo, oo intay garoob noqota. Horta garoob hadday noqoto kaba sii daranba, bannaan iyo shukaansi alle kuwal kuwaan ugu aqaan naag Soomaaliyeed. Haddii ay la guursadona, walaalow, aabbihii meesha ma joogo, waa adeer, waxa waaye dantiisuu fiirsanaa. Ilmahayga niyow see nin shisheeya u dirsadaa uu yidhaahdo caagaas biyaa isoo qaboora, waxaas ma awoodo. Aniga way og tahay gabadheedii sidii ilmahan dhalay oo kale waa u qubayn jiray gabadheedii yirista markay la timid, ma garatay? Ilaahay ka weynaata, hadda waa inan, waxay aadi kartaa anytime, waa lasoo doonanaya hadda, ma fahamtay?
Waay.
Intaas aniga waxay iga ahayd.
Sii maanta aad dhehaysa soo maahan, maxaa la dhahaa, ilmo islaameed aniga ma korinayo taa dhehaysa soo maahan maanta.
Ma macnaa maanan kuu korin miya, Hiboy Amaal? Miyaanan kuu korin aniga? Ma for 11 years aabaheeda hal maalin intuu soo wacay wax ma u soo tuuray? Walaalay, maxaa xaqdarrada macnaha maxaa waay maxaa isku ceebeynaysa dadka ya xaqdarrada? Xaqa aniga aan kuu sameeyey ama wanaaggan aniga kuu sameeyey, waxa afkayga ka soo baxaad fiirsanay wixii maaragtay negative ah, laakiin wixii positive aan kuu sameeyey ma waa hilmaamtan. Rasuulka baa idin sheegay waa qaabka aad tihiin. Walaalay, haddii aad baxayso Soomaaliya aad u socoto, waad xirxiratay. Walaalay, ilmahayga aniga anaa xoog u haystaa, anaa u biilaya. Daahir Calasow walaalkeen, Ilaahay khayra siiyo, dhaqaalahaas dad kalaa u baahan, ma fahamtay? Maalinkan uga baahdaana Daahir Calasow wacaya, soo maadan fahmin? Hiboy, halkaa ka bax Soomaaliya, waa taqaanaa, tikitkaaga anaa ku goynaya. Dhaqan ma rabtid, waxba beenbeen dadkaa u sheegin, orod iska bax walaalay. Haddii maaragtay aad leedahayna qaladkaaga aad qiranayso ood ogolaanayso, walaal, aniga moogtahay ma rabo in si walaaltinimo waan kula hadlay, caawo dhan aan kula hadlay, Daahiro, caawo dhan baa wada hadlayna, ma garatay? Si kasta isku dayo walaalow, walaalkeeda hadday u yeerto, dad kale hadday xataa arrintan soo dhex geliso, mar kastaba markii la dhegeysto iyadana la dhegeysto, waxaa la yidhahdaa waa edeb daran tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, maanta labadeena Ilaahay ha qabto qofkii been sheegay, xataa nagu habaar, wallaahi ayada aamusaysa, ma fahamtay? Xaqayga aniga waan gutay. Every shillings aan soo helo, walaalay, igama gaajoodaan, ma garatay? Waa usoo diraa. Haddii maaragtay hal habeen aan u hoyan waayey gurigeedana ha sheegto, maqribkii aan gala aniga gurigeyga, ma garatay? Asxaabteydii oo baashaalaysa oo meel kastaba joogta, soo ma fahmin? Waxa waaye qofkan marka xuquuqdii aniga ragnimadii laygu lahaa ama ninka waan ka soo baxay ayada, laakiin anaku ani ragga moogtay jacayl ma rabaan. Raggu halka shay ay u dhintaan keliya waa respect, moogta. Respectigaan ka waayey, Daahirow.
Maya, Aniga kugu taagana, fiiri, naag hadday respect lahayn ay tahay naag yuusayso, waa laga tagaa.
Respectigaan ka waayey. Waa la yaabay.
Xaqiiqtaas anaa ku dhahayaba, fiiri.
Haddaba ha iga tago, haddaba ha iga tago ani.
Hadday gabadhu tahay gabadh markuu ninka guriga yimaado soo shaqey maanta ka daba yuusayso, waa laga tagaa taasi.
Haddaba tag.
Maba kugu caburinayaba.
Iska tago, tago dheh.
Waa saas.
Ha.
Waa saas.
Aniga marka laakiin isfura iyo isqaba midna dhihi maayo. Ani waxaan rabaa ilmihii arrinteeda inaan ka wada hadalno, arrinta ilmaha inaan hoos u dhammayno. Arrinta ilmaha hadday kugu hay karto gurigii joogaan kugu hay kartana khayr waay. Hadday leedahay ninkan aan guursaan ha iska baxdo.
Nin kalaan guursaaya maxay tahay? Nin ba'saa inacsiiyabe.
Ha.
Okay, marka arrinta ilmahan ka hadalno marka.
Haye, arrinta ilmaha maxaa ka yeelnaa?
Arrinta ilmaha, Daahiro, waa ilmaha horta dugsina way dhigtaan, hadda dhow bay yimaadeen. Waxaan rabay markaas school inaan geliyo, ma fahamtay? Gabadhan si nidaam leh, si nidaam ah oo
Guriga ma gogli kartaa? Guriga ilmaha ma gogli kartaa?
Waa diyaarinayaa, waan u goglaya, wayna ogtahay inaan usoo dhigayo. Waa markii afaraad aan u dhigayo guri, ma garatay?
Been badano.
Bes marka hawsha adiga inta dhiman dhamay.
Intaa dhiman waan dhamaynaya, kowdhe.
Haye.
Maxaa la dhameynaa abti oo dhiman? Waxba maba dhinne.
Adiga may maqle?
Waa ku maqlaa.
Ilmaha inay wax noqdaan rabaa ani. Ilmaha meel nabaday joogaan oona bakti iyo shabaab iyo balaayo is waxbarin. Ilmaha waxbarashadooda ka dhex baxa. Haddaa ilmaha haynayso, ninkaan kadib kordhin kara, anaa dusha ku ridanaya, anaana abtiga haddaa u baanta soo wac karta, anaa ku siinaya, ma fahamti? Ilmaha waxa bartaano, guriga u daa, gurigaan laga raray ilmaha.
Guriga abti wuxuu idhahay gurigaan ma awoodi oo idhahay, ma fahantay? Gurigaan ma awoodi, ka guur oo idhahay, hal qol soo raaso. Waa kas manaba yani hal kalaanoo beena.
Hal qol macquul.
Inta Abti kula joogay hal kalaanoo beena ama iga maqashaani?
Maya, inta i sheegto runay ahay.
Inta kuu sheegay run waay. Wuxuu yidhi aniga ilmo islaameedna ma korinaaye, ilmo islaameedna intaan hal ani hal gabar oo iisoo kori, wiilkana bilow ila joogaa, wiilka dhan hal bilow ila joogaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi ani ilmo dadow dusha la igama saaraayo, hal qol ilmaheyga 10,000 waa iigu filanta uu idhahay. Nin hadda abti saan u hadlaya biri kamaal wax ma isiinaa markuu aniga ilmihiisa aan dusha saarto.
Daahirow, Daahir, xagga ilmahan ka hadlaynaa, arrinta muhiimka mogta gabadhan si wax looga horta gabadhan ma taqaano qaab ninka wuxuu u baahan yahay. That's the problem. Macnaha hadday anakoos furnayba waxaan anigu ka raba hadday ogaan lahayd way raxisan lahayd, soo maa fahmin? Macnaha dadka aad u sii
Abti ani inii aflagaade miya? Waa iska dhagaysanaa miya? Marka ninka aflagaado waa wixiise.
Dee wuxuu guri waxay yarabta ninkaa waa asaa un kaa warqabay. Wuxuu guri waxay aniga ogta aan oo baanaad samayn lahayd way raaxaysan lahayd, waa run. Macnaha
Waxaas ma jiraan abti, waxaas ma jiraan abti. Naag yeelayso ma jirtaa, naag yeelayso. Aniga ma Kenya aan joogo, askar inta ii imaada hadda ka hor ee ani sharci la'aan abti igu xirtay, ani sharci aanan haysanin oo wuxuu igu fur sharci ma doonan kartid. Abti naagta yeelaysa abti intee joogtaa? Waxaasuu ii sheegin abti. Wuxuu yidhi tilaaba hadaa qaadiduu yidhi waa furan tahay. Aan gurigeyga dhex jooga aanan bixin, aan 10 sano abti sharci la'aan ku ahay ani.
Haye.
Gabdhahan
Sharciga anaa ku sameeya.
Marka wuxuu asaga abti wuxuu sheegay saxiix miya abti? Wuxuu asaga sheegay waa sax, laakiin ani waxaa sheegay qalad waaye.
Muxuu sameeyaa? War badaafe. Ninka adaa doonato marka hore, annagaa nugu qaylina. Sharci muxuu sameeyaa?
Abti ma kugu qaylinayo, laakiin waxaan diidanahay beentiisa abti, beentiisa dhegaysanay sidaan diidanahay.
Haddaa rabta anaa kuu samaynayo. Idoo $1 kaa bixin.
Waaba rabaaba, waa u baahanahay Soomaaliya Nairobi sharci la'aan maa la joogi karaa abti?
Ha.
Daahirow, may maqlaysaa Daahir?
Ha.
Walaalow bacli, waxaa dhacday gabadhan halkan anakoo joogna yaa waxaan rabay inaan meelahaas dibada aado. Sanad yaan fadhiyey oonan shaqaynin sanad dhan waay, waa 2024gii, ma garatay? Gabdhaha hadda ay wax ka sheegayso ayaa biilkeeda usoo diraya Soomaaliya, ma garatay?
Waaya.
Way og tahay anaana isu dirinay.
Gabdhaha aa sheegaysid naagta fur gaariga kaaga ceshta soo maahan? Gabadha ay Walaashaa naagta fur gaariga ma kaaga ceshadeen?
Hadda ma aamusaysid, Ilaahay.
Taas waay.
Ee hadda adi maba aamusaysa, soo kuu qaba ninkaan dhib mu qabay.
Dhib wallaahi abti, wallaahi af qof iga afgaaban abti, wallaahi qof iga afgaaban inuusan jirin.
Ee hadda ninkii hadda 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, ninkii ha hadlee.
Waan gaartay. Waxay daawad, wixii daawan anaa caawa u bareerayba maxaas.
Ee hadda maya, ma ninka ka sugta intuu hadalka dhamaysanayo? Ninka hadda kumama caayin.
Been abti, beenaan dhegaystaa, beeno ani ninkaa iga sheegaa maanta oo dhan.
Laguma soo biilin miya? Gabdhaha ima biilin?
Ima biili jirin. 3 bilood ee biil iisoo dirtay, 3 bilood bis ee weligaa biil iisoo dirtaani.
Inta kale soo kuma soo diray asoo shaqo hal sano.
Dadka dhan maxaa ku nooleed? Bal weydii. Inna lillahi. Daahirow, waxba weydiin mayne gabadhaane. Information horta waa sida gabadhan 400, anigana boqolaan ugu daray, $500 aan u diray, ma garatay? Xamar ayadoo joogta, saddex caruur bay ii haysa aniga, ma garatay? Muddo ka bacdi niyow buukidkii arrintii dhoofitaanka markii ii suurtageli weysay aan waxaan isiri niyow shaqadaada ku laabo, ma garatay? Wixii soo boodana waa ka shaqooyinkaygii baan ku laabtay. Gabadhii waxay ka bixi weysay. Faaraxow, maadaama aad horta sii socodkii waan kaa hilmaamay. Sii socodkii markay Eldoret ka baxaysay, gabadhaas ayada usoo dirtay tikitka oo diyaaradda, ma garatay?
Haye.
Walaalkay ayaa ila jooga, hadda Maraykanka ku maqan yahay. Walaalkayba aniyo aniga aa diyaaradda isla saarnay, ma fahamtay?
Haye.
Way baxeen. Markay xagga tageenna, ma tagteen? Haa, bes hadda haddaan dhoofo waa kasa, haddaan dhoofi waayena waa is arkaynaa. Waaye waniyaa kasoo wareegatay, waa ii suurtageli weysay.
Waxay noqotay marka inay soo laabato, soo maaha? Waxay tiri aniga ilaa ilaa waa soo laabanaya, hal meel aan ku wada noolaano ama waxa waaye aan ma fahamtay. Markaas waxaan ku yidhi, walaalay joog bal ilmaha, maadaamaad meesha joogto, qur-aanka halkaas uu ku fiican yahay, ilmaha qur-aanka noo dhameeyaan. Way diiday nag. Walaalow, masayr iyo meel walbaba aan tago niyahow, telefon qarrac. Gabadhan been ku sheegi maayo, wallahi bilaa petrol station dhan oo islaameedan dumiyeniyo anoo dhahaya telefonka iga daa walaalay, telefonka iga daa, bal hadhowtaan wada hadlaynaa, u kaadi. Yaa petrol station dhanaa seexshay, ma garatay? Oo qarashkii la iga qaatay aniga.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Ma garatay? Bes marka niyo tabtasay hadda u hadlayso, wallahi alcadiim waa 0.0 ay maraysaa hadda. 100% hadday tagto xataa idinka naftarkiina waalanaya hadda, ma garatay? Marka walaalo waxaa dhacday, Daahirow, waxaa dhacday meeshii aan niyahow waxaan ku yidhi bal u kaadi, ilmaha qur-aanka noo bartaan. Maya, haiwezekani, no, waan soo baxaynaa. Walaalow, lacag baan u diray, waxa u diray tikitka, bal tikitka saddex waxa waaye waa saddex iyo afar iyo shan oo viisadooda iyo waxooda everything loo jarayo, ma garatay? Halkan ay yimaadeen. Arrintan ay ku leedahay ID-ga muxuu ii jari waayey? Niyow, Eldoret waa taqaanaa. Gabadhan Mombasa markaan kasoo rarayo waxaan ku dhahay, walaalay dhegeyso, Eldoret aan aadaynaa. Haddaan tagnona Eldoret waxa waaye dad xunaa jooga meesha, isbuuc walbaba reera meesha ku duma oo dadka lagu kala furaa. Waa kasaa difaacaas ku jir, gabdhaha waxbaa ka dhegeysan, qof waxbaa ka dhegeysan waaye. Meeshii markaan tagnay isbuuc xataa lama joogin. Intay ii timid ay tiri gabdhaha baxayo halkaasay aadayaanoo waxaan rabaa inaan raaco. Kenya waa taqaana brother, qofka sharci la'aan markii la qabto waa 200,000, ma garatay? Waxaan is iriniyo gabadhan diyaar waaba la galay, aniga wax kale maba ku fikirinba, waaba la galay diyaar. Markaasaan ku yidhi hab ma bixi kartid, so qofku inuu kaa yeelo ma ahayn. Dagaal weyna ka dhexdhacay, ilaa hal dalaaqaan isku furnay, ma garat, aan ku furay. Anyway, marka waa sheekooyin hore lasoo dhaafay. Gabadhan qarasha ah hadda saan qarasha iga soo baxay waan keenay. Waxaan ku dhahay alaabtana waan kuu dhigaya, ma garatay? Guri fiican, dugsi fiican meel ah aan dejiyey, somaad fahmin? Ayada meel ay ku qanacsan tahay waa meeshay degan tahay. Hase yeeshee marka waxaan ku dhahay haddii aan ku kala tegayno, anigii adigaan kala tegayno, waxa waaye gurigaas ma awoodo. Waana run, macnaha waxaan ka hadlay tabarteydii, Daahir, ma garat? Ha, waxa waaye marka arrintan waa arrin la geli karo, la baangeysan karo. Waxa waaye carruurteydii waa intaas saddexdaas waaye. Intee qofka macnaha ilmaha waxa ku filan waa u awooda, aniga igama gaajoonayaan, ma garatay? Hase yeeshe waxaan diidanaa kuu sheegaa marka. Waxaan kula hadayto gabadhan wax alla waxaan u sheega aniga hadday dhegaysan lahayd furiinkeeda ayadoo keligeeda iyo anigoo qabayba labada way raaxaysan lahayd. Markaan ku leeyahay hadda ma kala tagno, haddii lacalla ay warkaygii maqasho weli raaxay ku noolaanay, laakiin ma taqaano anigay rabtaa inay ila shinda. We want respect, that bes aan ka baryaynaa, ma garatay? Respect un baan ka rabaa, wax kale aniga ma rabo. Haddaysan naaga xishmaynin, maxaan kale kula joogaa? Saanay u hadlaysaa, gurigayga markaan joogona si ka daran waaye. Marka haddii ayadoo garooba maanta ilmahayga ciyaal sigaar, xashiish, alikuwa waxa dhan ay gurigayga ila timaado, walaalow, ma awoodi karo, Daahirow, ma garatay? Anigu naag garoob Soomaaliya anigu ma aaminsani sideedababa totally, ma garat? Daily meel walbaba ay noo dhooban yihiin, meelahanay joogaan waa aragnaa.
Okay, waxaan rabaa marka horta arrinta guriga lahaa, guriga in lagu haayo mogasha ilmaha.
Guriga haddii lagu hayn gudaydi ma yeelaysaa, Daahiro? Intaas ii weydiiye horta, xaq ma uu leeyahay macnaha de hadda ma
Xaqa u leeda, xaqa u leeda.
Yiraahdo ilmaha sidan iyo sidan iyo sidan igu hay ma leeyahay?
Xaqa u leeda.
Xaq ma u leeyahay?
Ha.
Bes sidaan ka rabo bis hadday yeesho oo ay si nidaam leh oo xishmad leh ay guriga ku joogto, aniga adduunka niyow, Daahirow, ma been baa laisu sheega? Macallimiinta dugsiga ilmaha niyow faraxumaynaya, ma garatay? Nin guriga yimid oo seexanayo waa ninkaygi laleeyahay niyow. Anigu dadka ma aamino niyow, ma garatay? Halis aaminayaan, las aamin baaba ka roonba. Wallahi alcadiim inaan sheegin, gabadhaas hadday gurigeeda si nidaam leh ku joogto, gurigeeda oo xaraga ah oo wanaagsanna waan siinayaa. Maanta waxaan baahan yahay male.
Raganimo, raganimo, Raganimo.
Ama hadda waa ujeeday liveka kusoo jirtay, dadkaasaa lacagta u baahan. Gabadhan wallahi alcadiim aysan lacag u baahnayn, ma garatay? Hadda embesadeeda aniga waxa
Maya, maxaa i siisay adi? Lacag ma u baahna marka ay leedahay, maxaa ii qabataa ani adi?
Biil waxaan ahayn maa weligay aan kaa qaataani.
Ninkaan nin buufis qabo, ninkaan rag wuxuu ku yaaba, ninkaan nin oo cilmihiisa buufis qabo waa ani waxa samayn lahaa waa ninkaan nin ilmihiisa ogol.
Abti, ma diidani, way fiican tahay inuu ilmihiisa ilaashado, ma fahantee? Nin ilmihiisa ilaashanayana wax ka fiican ma lahan, laakiin ilmihiisa soo u jecel yahay aa gabadhan loo jecel yahay oo caynayo, aflagaadeenayo.
Gabadhehe, gabadhehe.
Aniga maxaa ani 24 sac aflagaadada igu haya maxaa waaye?
Maxaa kugu har? Afar afar oo kaa dhale, meel fadhiso.
Abti, saartu oo hadli kartaa, nimanka isku hiilo waayo, Allah, ma fahantee?
Hal mid ma ku darsan karaa?
Markaa anaa ku samaynaa kenyaanka iyo kabaandhada.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Guriga ilmaha ku hayso, waxbaro, iskuulkan aan kaa dhiibo, ummadda dhibka dhaafi, qaylada baa qayli badan qaylada.
Ani dhibba ma anaaba lii dhibooya abti, dhib ma hayaani, anaaba lii dhibooyaabe.
Wallahi waa aniga xataa waa wareeray, waa qaylisa.
Waa qaylis abti, waan buuxaa dee, waan buuxaa, ma waan cabursanaay.
Xataa maxaa saa u qaylisa?
Daahiro, ma maqlaysaa? Inuu garta Ilaahay waa jecel yahay, ma maqlaysaa? Inuu garta Ilaahay waa jecel yahay. Gabadhan waa dhegeysanay Soomaaliyeed walaasheena, wiilkana waa dhegeysanay, ma garatay? Niyo inta badan ragga Soomaaliyeed dumarku waxay ku dhaliilaan khayru mas-uulnimo dhanka ciyaalka, ma garatay? Horta ninka uu hambalyeynaya aabe ciyaalkiisa ka fikiraya oo ciyaalkiisa waxa weeye ixtiraam badan oo haya, horta waa maasha Allah, waana wax loo baahan yahay. Waana nin wanaagsan. Gabadhana waa dareemayaayo ciilkar baa jiro oo dumarku markay xanaaqsan yihiin wax badan looma qabto. Laakiin anigu talada aan ku darsan lahaa waxa weeye, niyow familkan, Daahirow, arrintooda niyow xalli. Waxa weeye abbaay, adiguna isdeji. Ninkaanu nin fog maaha, nin wax diidan maaha.
Ninka nin oday wey.
Oday weeye.
Nin oday Odaynimadiisaas ani xaggeyga oday kama aha, nin ani
Daahirow, gabadhan waxa qancisa.
Ma aqaani abti, ninkaa 10 wajilo waayo, 10 wajilo, ani 10 jilanima ma aqaani ani.
Ma ninka xala markuu guriga
Ani daacada ah, beena ma aqaani abti.
Fiiri.
Yes.
Naaga qabo adoo ah intuu qol guriga yimid ninkii adoon casho u samayn aad qol kale isku tuurtay.
Abti, ha isoo wicin abti, i dhegeyso, waa dhegeysata, ani i dhegeyso marka. 3 beri ka hor wuxuu dhahay ha isoo wacanin, inuu soo socdo xataa abti ma ogeen, ani ma ogeen inuu soo socdo xataa, imuubas sheegini.
Hadduu yimi soo ninkaaga xaq kuma laha marka.
Daahirow, wiilka weydii xaalmarin.
Barwiiska inta xoogaa ma isbuuxaar buuxaaris ma samays.
Oo nin ha isoo wacanin dhahay, maxaa cashadiisa iga galaani?
Qolka lagu
Daahirow, wiilka hal mar hal su'aal ma weydiiyo wiilka. Waxa weydiinaya laan dheer, waxa ku weydiinaya ow, ma maqlaysaa?
Wuu ku maqlayaa.
Ha, ow, waxa ku weydiinayaa lajanow, waxa ku weydiinayaa xaalmarin ma ogoshahay inaad gabadhan xaal mariso waxay
War cid la xaal maraaya ma jirto, xaal marintiisana ma baahni.
Wuxuu guri gabadha xaalmari lafteeda xoogaa waxbaa kaa dhacay.
Ha, xaalmarin ma ogoshahay?
Abta deeba qaladkaani aan leeyahay.
Adiga aamus hadde,
Ay caayeen sixirka ay u
ninku wuxuu sheegaya waa warramaniyo.
Xaalmarisna uma baahni baani, maxaa liiga xaalmarinaani?
Ariyaa Ilaahay yaqaano, qofta waa naar naarba.
May maqashaa?
Naagta naag. Haye, abartii weytan, haye.
May maqashaa inaad May maqashaa?
Ha, dhiigga ku jira. Ha.
Adeer.
Ha.
Ninkaas ninka hadda hadlaayay, maasha Allah, niyo khayr Ilaahay ha siiyo. Walaalow, horta laba mid waaye, runta kuu sheegaa, ragga Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaa.
Leeraa maraysa leer.
Simplify.
Ilaa saa loo hiiliibe.
Waxa waaye
Weligeed, weligeed, wallaahi weligeed in la isla joogay wallaahi.
Aamus hadde hiboy.
Ilmahayga aabba la'aan yaanan dhigin oo maaragtay yaysan saamaynin aabba la'aan iyo fikir kale uu ku jiro ma noloshan aan ku jiraya cimrigeygii, ma garatay? Horta anigu halkaas dhexda labadaasaan u dhexeeya, ma garatay?
Waaye.
Wixii haddaan fiirshona qofkii lama bedeli karo, wixii waa dabeecad ay leedahay.
Waaye.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadama sidaan ula hadlay gabadhaas aan u nasteexiyey oo macnaha u sheegay, si aan ula hadlay qoftaas ma jiraan. Wax walba, everything, warniyo qoraal, wax walba wax aanan akhrin, psychologist baan xataa article ay soo qorteen baan iska akhrisanay saan gabadhan ku laymiyo, bes waa kari waayey. Wixiina dee calafkii haddii maaragtay meeshan uu soo dhammaanayo naniyo waa gooni. Waxa waaye gabadhaas horta cayda ay ka hadlayso xalay iyo habeen hore ma ahayn, waxay ka hadlaysaa waa 2015, 2014, 20 badankeeda waa halkaas, ma garatay? Marka gabadhan anigu waa dareensannahay niyahu muddo hal bila laga jooga.
Haddaan beenta kuu sheegi lahay, been iyo run haddaa iskugu kaa dari lahay, garta waa isiin lahayd. Asaga been iyo run waa iskugu kaa darooyaa mogta.
Dadka ha tusin wejigaaga, way ku arkayaan, way ku dareemayaan, ma garatay? Dadku waa dad caqli leh, istartiibis qaabka ay aniga igula hadasho xisho walaalay, ummadda muslimka ha dhibin.
Waxaas way soo dhamaadeen.
Daar Cali soo arrinkan hal midaa ku darsanay, maqlay Daarow?
U kaadi, wait, aan hadlo.
Ha dhamaystada.
Dhamayso, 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 haye.
Marka Daahirow, one month laga jooga, hal bil markay gabdhaha dagaaleen, Ilaahay baana ku dhaartay, wallaahi alcadiim, weligay qof bini aadama macnaha anoon ogeyn, anoo og inaanan dulmi ku raacin munkarka, anigo qofku ma raaco, waa walaalahay.
Waa ku raacday, waa ku raacday. Abti, ma hadli karaa halkaas hal mar? Ma hadli karaa? Abti wuxuu yiri walaalahay inay ku caayaan way ku saxsanaayeen. Abti, haddaad diidta xataa waa ku sheega.
Haddaba life ku leeyahay inay qaldanaayeen
Walaalahay inay ku caayaan way ku saxsanaayeen uu dhahay, sax waaye.
Haddaba Life wuxuu ka sheegaa in lagaa qaldanayba, asaga hadda life ku sheegaa.
Muxuu been ku sheegaa? Asaga asla asagii le maanta wuxuu idhahay, ma taqaannaa, way ku saxsanaayeen inay ku caayaan.
Arrintaa kalena carruurtana hadda waa la xanaaqsan yahay maanta, inta qof kasta caawa shaydaanka iska naaro, berita isugu soo laabano, berri aan xalino.
Daahirow, sidaa sheegto, insha Allah waa okay.
Xaraan la iskula joogaa, dalaaqa meesha maba taale.
Saaxib, gaarigayga ku laabtay, wallahi alcadiim.
Wardaari waa meel ku darsanaa hal iyo labo.
Gaarigaygaan jooga hadda, boorsadeydaan soo qaatay, gaarigaan dhex jiifa, wallahi alcadiim, ma garat.
Wax yaalla meeshaan ma lahan. Aniga musqul miihi, musqul marna la galaayo marna laga soo baxayo miihi. Ha raadsado naagta dublaha, ha raadsado, miihi musqul ani.
Acuudu billah.
Daahirow, arrinkan hal midaa ku darsanaa, maqlay Daahir?
Ina abta garoob ma rabo ninkaan garoob dambe adiga kaa ma rabiyo.
Daahir Cali. Hal mar, hal mar, Daahir Cali, hal mar, hal mar.
Ninkaan
Wallaahi inaan aniga asaga ma rabihe, ani asi ma rabi.
Warme hal mid, hal midaan ku darsanaa. Daahir Cali soo maqlay? Hal mid bis, hal mid. Fiiri, may maqashaa Daahir?
Ha.
Daahir Cali soo nin weyn oo mas'uul aad tahay, waxaada naftaada u qaadi lahayn ninkaa dhalinyarada u qaadi, familkan waa u jeedaa. Arrinkana soo gabagabay. Waxaada naftaada u qaadi lahayn u qaadi.
Maya, aniga ilmaha rabaa ilmaha waxaan rabaa inaan saamayn dagaalkooda oo ilmuhu wax bartaan oo nolol fiican ku noolaadaan.
Mamay soo gabagabay arrinkaa labadaa qof waxaa waaye mustaqbal ma jira meeshan.
Daahir, ani ra'yi ma ka dhiiban karaa gabadhaanaan rabaa Gabadhaanaan rabaa inaan la hadlo.
Ka dhiibo.
Gabadhii waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, abaay macan, haddii xataa aa kala tagtiin, aniga waxaan kugula talin lahaa, maalin walba hooyooyin baa ilmahooda lagu soo xooraa ay ku silcaan, oo ragga qaarkood markay dumarka furaan ilmahana la dhaqaaqaan, aan lagu biilin oo meeshaas lagu ilaawaa. Hadduu wiilkan uu rabo inuu ilmaha kula korsado, haddiina xataa ina isqabin, meeshuu jooga joog, ilmahaas aabbaha yeeshaan, ilmahaaga u hiili.
Abaa diyaara waaye, taas ma diidani.
U hiili abaayo, ilmahaaga haa u hiili, meeshaas joog.
Diyaar abaay diyaar iyo Diyaar iyo nusa u ahay, laakiin waxaan diidaa inuu musqul iga dhigtaan diidana. Ani musqul ma noqonayi.
Maya, calafka hadduu dhammaado wuu dhammaaday, ammaan in laysa siiyo. Daahiro, wiilkaasna waa inuu gabadhaa ka celiyaa.
Aniga ilmaheyga hortooda nin igu caynaya, ilmaheyga hortooda igu aflagaadeynaya, ani ma la noolaan kari, ma la noolaan.
Haa may, taas waa khalad, waa khalad.
Haddana qof bini aadan oo maanta abta iga qabsanaysa ninkan ma jiro. Hadda ka hor ani ciddayda intaa u wacday aabihiis la wacay, wuxuu yidhi ani ninkan arrintiisa ima soo wici karo dhahay, shuqulna kuma lihi. Yaa u dacwoonaa marka abti yaa u dacwoonaa?
Maya hadduu
Waa weydiin kartaa xataa asi laftirkiisa.
Haa.
Hal erayo been abti ma ka sheegayaani.
Maya, aniga isagana waxaan oran lahaa ha joojiyo gabadhaha, dadka walaalihiisa weeraraya gabadha ha daayaan, ha ogaadaan inay ilmo u dhashay.
Anaaba la hadlayo gabdhaha wiilasha anaa la hadlaya waalihiis oo faraha kaga qaado.
Haa. Haa, asagana dee gabadhan caydana ha laga dhaafo iyo maaragtay iyo canjujuubka, xor ha noqoto, ilmaha si fiican ha u koriso. Meeshaan ilmo Soomaaliyeed waa ku baaba'een. Marka iyaduna ilmihii way jecesha, asna waa jecel yahay, labadooda markaa ha isku dulqaataan ayagoo banaanka kala jooga, ilmihii sasa lagu korsada. Aniga ra'yigaas unbaa ku darsanaa.
Ani saasaan qabaa.
Walaalay, ka fakir, ka fakir, aada uga fakir, ha la dhaqaaqin ilmaha.
Diyaar u ahay. Abaa diyaar u ahay, diyaar ani inaan dhiibano diyaar ma bihiyo.
Daaro Daaro waxa
Ee adeer, marka beritaan ku soo waca, beritaan si aan baqaadayna, hadda xoogaa way xanaaqsan tahay.
Ku leeyahay ma furin.
Ayadana caawa shaydaan. Haye.
Mid kale raba inaan ku darsado, dadkana ha maqlaan, sababtoo ah waxyaabaan ka taxadarayaa jiro.
Haye.
Anigu nin aabbaan ahay, ma garatay? Waxa waye gabadhan Mombasa iyadoo ii degan oo wax walbaba guriga u yaalo ayaa maalintii dambe anoo Kongo sii maraya, Daahirow, yaa waxay soo wacay qofka gurigaas ka lahaa, ma garatay? Gabadhaas waxay igu tiri, walaalay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, guri Soomaali buu ahaa. Waxay dhaheen, walaalow, xataa macasalaama mana dhehaysid miyaa? Gurigii waaba ka guurtay. Markaas waxaan ku yidhi, walaalay, guriga anigu waa degannahay, ilme waa ii degan, maxaa jira? Horumar hore cidii guurtay, ma garat?
Haye.
Aye, maxaa jira? Gabadhii aan wacay, markaasay ku tiri, waa run, anigu mar hore aan baxay.
Bismi illaahi raxmaan, adoo qabta.
Ha, niyahu waa dadka noocaasa, cid ay la tashato male, ciday magaciisa. Horta maanta waxay ku mahadsan tahay inay halka timaado ee ii sheegto wixii sirteeda oo gudaha ah, oo ah inay Soomaaliya macnaha cabiratay inay aado. Okay, anigina waan garanayaa, mana qasaayo, mana qashashaadayo gabadha.
Laakiin taxadar anigu galayaa jiro, ma garatay? Ilmahayga saan la ii wadin niyo ilmahayga waxay yimaadeen ayagoo tabcaana, ma garatay? Guriga ay joogtay Soomaaliya niyo xabado oo la soo ridaya gurigeeda ugu soo galay, ma garatay? Markaasa ilmihii xataa khataray ku sugnaayeen, ma garatay? Oo dad lagu laayay agteeda, ma garatay? Ilmihii oo baaba'san, wallahi alcadiim, waxaan ku idhi, walaalay, 500 USD baad bishii qaadanaysay, waana meesha ugu cuntada fiicneed Soomaaliya, wadankii aan ogaa waayey, maxaa jira, ma garatay? Kan yahow, arrintaasna way jirtaa. Qof maanta la aamini karo gurigii inay ka baxdo ayaanba ka cabsanaya hadda sidaan, ma garatay?
May, waa ka shiraynaa beriyan, ka shiraynaa berit, isdeji.
Daahirow, aniga mid baa ku darsanaya.
Haye, qoftaan sameeya laftiisa qorshalaan ma.
Daahirow, horta ninkan hadda wuxuu ku leeyahay gabadhii ma furin, gabadhina waxay ku leedahay waa lay furay. Niyo meeshaan laba mid waa u jeedaa.
Ninkaan saameyn ku yeela, fiiri, hadday isqabaan isfurayaan saameyn.
Daahirow, haa, horta gabadhan waa xaas.
Inaan la hadlo oon kontaroolo oo gabadhaas inaysan ilmaha mataqaanaa inaysan ka guuri karin inaan ogeyn aan kala hadlo.
Anima ilmahayga leegu ilaalaa.
Hibay, u kaadi, u kaadi.
Iska guuri, waa iska baxaysaa gabadha soo joogto.
Ilmaha
Waxaa u baxay isaga mu taas wuu kuu sheegay, laakiin sababta keenta ma kuu sheegaasi?
Ii sheeg.
Taas wuu kuu sheegay, sababta keenta anaa kuu sheegaya, abti. Lacagta kiraduu guriga dhiibi waayey. Ani wax ma qarinaaye, asaga wuxuu qarinayaa maogta kiraduu dhiibi waayey, gurigana waa la iga xiranayay, ma fahantay? Gabadha waa ii imaaday, gabar oo Saleemaana iska lahayd guriga, ma fahantay? Bambaaso guriga cid Soomaaliyaana guriga iska lahayd. Waxaa la dhahay 2 bilood oo ninkaaga lacag guriga lagu leeyahay wuuna dhiibi waa. Walaali, hal isxaanaa kuu falaynaa, alaabtaada baxso. Sababtu saasay ahayd, abti, sababtu saasay ahayd, ma fahantay?
Daahirow, hal mar. Hiba, ii kaadi.
Maahana qof iska cararaya ma jirto, abti.
Gabadha maba aamusaysaba. Walaalow, horta waxay kugu timid, Daahirow, inaad go'aanka adigaa iskale finalka inay ku dhegaysato maxkamadda waxbay u timid. Laakiin gabadhan annaga ninkanna inuu gurigiisa iyo reerkiisa rabaa u jeednaa. Gabadhaanna waxaa u daaran heesti garbajika nafta taa daldalato waxaa jira dayaanta le. Qofkan waa qof ninuu go'aan gaartay, ma garatay? Marka haa, qof nafta taa daldalato u daaran tahay in adeero Daahiro waa adag tahay. Ninkan gabadhan markii maxkamadda waxay u timi in adeeray go'aan asaa iskale na dhegayso.
Riwaayad maa meesha
Wallaahi maaha, wallaahi nafta taa daldalato ninkaana nin waxa waay garbajikan aad u daawatay. Marka Daahirow, in adeero go'aanka adaha le, maxkamadda waxay ugu timi gabadha ha qaado.
Arbaanta garaadka waa
Ninkan reerki haa hadda maya, ninkan reerka gabadhii waa qabaa buu leeyahay, iyadii ma isfuri karto. Maxaa qaldan? In adeeray dhegayso maxkamadda ninkan ka dambeey wuxuu go'aan ku gaaro.
Waxaas ma jiraan niyo, fiiri sheekada culimo
Taa daldalato isku daa haa.
May, hadduu guraa waa tegay, waa ka laaban karaa, isaga dhihi karo.
Ma ka laaban karo, sharci dalaaqa ma laga laaban karo abti, amba diinta waa aqaan, ma laga laaban karo.
Fiiri.
Gabadha ninka ma rabtay xaa ugu qasbaysa, Daahiro?
Markhaatiyaa leedahay, diinta baro gabadha.
May, gabadha ninka ma rabtay, family islamina isku qasbina dhalinyaro.
Abti ma rabi, abti ma rabi. Aabihiis oo 70 jir wuxuu leeyahay naagtan fur. Ani cid saasana ma ku dhex jiri kara, abti.
Ina adeero ciddaa isma rabto, Daahiro, go'aankan waa cad yahay.
Ma ii daboolay adi. Abti, ani waxba ha ii daboolin.
Go'aankan waa cad yahay.
Laakiin hal xab baan kugu bishaaraynaa, haddii xitaa dusubahan ay ku dhibi jireen oo madax adag yihiin, aniga soo gaarto way xushmaynayaan. Waxaan aaminsanahay macal gabdhaha ku caynaya, macal wiilashu wixii dhammaan asaga uu
Abti, kuwa dad xushmad yaqaana maahan, codadkooda ma kuu soo Xushmad yaqaana maahan, adiga dublaha taqaana maahan.
Baasaboorkeeyaana kuu samaynaa. Dhibaatada qabto taqaanaa, laba arrimood oo qabtaa. Tigidkaada waa go'anya mar walba, idaacaddadan ma damayso.
Abti, waxaas ma jiraan koodhe noole iga afkaa.
Markaa Soomaaliya ka tirisa hadda waa laabanaysaa.
Maya abti, laabashada danaa ii keenayso gurigeyga iiga bax abti. Haddii lay dhahay aniga abti meesha qof ma inaa i fahamtay abti, isku dayday wax yar xataa meesha abti qof iima joogta. Ani ninka afku kala qaad wuxuu leeyahay gurigeyga iiga bax. Xaggeen aadaa abti? Marka xaggeen aadaa? Ii sheekee.
Kale rabo inaan kuu sheego sharciga Kenya, gabadhan waa hooyo, xaqa mar walba ayada iskale hadday sharci leedahay haddayna
Abti shaleemaa iga dhiganta markaan qolkaaga makaaga degaa waaye.
Garaadka ku qosla cuna garaadka kaa kalkalanto.
Abti, wallaahi.
Wallahi hibo, hibo, wallahi heesta nafta taa daldalato waa kuu daaran. Hibo, ninkanna uu ku jecel yahay, reerkiisuu rabaa haa.
Reerkiisa ha rabo, fiiri.
Shaydaanka iska naar.
Naftu waa galgalatay, i dhegeyso.
Oo maxay kaaga daldalan? Oy, shaydaanka iska naar, hibo.
Waa nafisa ilayahay marka hore ilayahay.
Abti, wallaahi abti, dhegeyso, ani waxaa
Hal saaca qoslaay, hal saaca qoslaay. That was so funny. Garaadka.
Waa iga qoslisay maanta si aan caadi ahayn wallahi.
Ma aha ninkan reerkiisuu rabaa, ma furin buu leeyahay. Kowde Hiboy, inaadan reerka deji.
Inaad
Daahir hadalkiisa maqal, annaga dhan baa ku garab taagan walaalay. Ilmahaagana waxa weyn aabbala'aan ha dhigin. Dhegayso, maxkamadda waa timid, go'aanku ku siinaya Daahir hadduu weliba ballankaaga qaado waxba kaama halaabayo. Walaalay, isdeji, waa xanaaqsan tahay, xanaaqa jooji.
Abti wallaahi fiiri walaal, xaas xanaaq ma aan koo dheh. Guuritaanka uu sheegayana guriga iiga baxa duu idhaa, ani darbiyada ma aada ani.
Ma waxaas anaa
Abti, Soomaaliya ani ma aragtay ciddeeda Soomaaliya degan yihiin.
Markaa
Meesha guriga iiga baxa haddii la idhaa inteen aada ani.
Dairow, Daahir, dhegeyso. Aniga niyow sariir waxa waaye ma one
Walaalo, waa la dhimanaa ila Alla ka cabsi u hadal, qabriga yaraayaa ku sugaayo. Alla ka cabsi u hadal markaa hadlaysid. Ani been ha iga sheegin ani.
Adeeryaal, dhegeyso. Iboy, ismac kalaam, adiga dhegeyso. Waa hadlo, waa ku dhegeystay, dadka dhana ku dhegeysana. Okay, aniga haddaan rabo inaan guriga kaa saaro.
Abti, meesha ana inaa sheekaysto uma imaanin abti. Waxaan u imaado ma taqaannaa inay sidii si quman wax la iigu qabtaan.
Hadda ma kaa soo tegin oo aniga gaarigaygan dhex jiifaaye ya waxa hadda warkaas aad kusoo qaadqaado waa ceebtaydaa raadinaysa. No problem, dhegeyso. Dhaqan haddaad rabto walaalay, adiga waay. Ma rabtid soo maahan, ilmahayga mala aadaysa Soomaaliya. That's final waay, ma fahamta? Taas ma kaa yeelayo wallahi, waa ku jihaada. One cell hadday iga nooshay jirkaygii inaad ilmahayga, Hibo, iga qaadato oo meeshidaan ogaa aad usoo rafaadisay Soomaaliya, anoo dhididkayga kuusoo shubaya oo Kongo dhiiqo qodaya, maaragtay, wallahi inaan macnaha aysan dhacaynin, ma garatay? Soomaali fahmin. Ilmahayga way ii baahan yihiin, se ii jecel yihiin oo ii rabaan, waad og tahay cid we know. Marka inaad maanta aad iga qaado ood igu gumay.
Ninkaa hadal badanaa la dhahay, dhaxal aabbaha uu kula qaybsanaa, ma fahantay abti? Ninka af Soomaali uu dhameeyey, ma fahmaysaa? Aniga ma dhihin ilmaha Soomaaliya u kaxeynaa.
Su'aal baa isu hibo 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 Sheekadu waa dhowdahay
Markuu dhahay guriga iiga bax, waxaan ku dhahay aniga meel kalan aadama aqaani.
Wuxuu dhahay markuu hiidkii gaara waa dhahaa u dhahay, uu sheegay, uu qirta isaga.
Dairo, sheekadu waa dhowdahay. Hal hibo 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 one
Wallaahi bilaa abti, beenba iguma imaanaysid. Kalaan beenba iguma imaanaysid ani.
Maya, waa fiicanta laakiin xogee waa kuleel badan, kuleel ku haymahan waa fiicanta sida kale.
Hibo, one question. Dairo, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo hibo.
Ninka wuxuu dhahay inaadan gogolaaf aqoon, waxyaabahaas aqoon u qiray naag nadiif aad tahay.
Su'aal baa weydiinaya hibo.
Marka hore
Dairo, ma ka jawaabaysaa? Hibo, su'aal baa ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Kuu sheegay marka uu saxay.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo hibo. Dairo, ma ka jawaabaysaa?
Ha.
Hibo, waxaa ku weydiinayaa ninkan awlaadda diiniyan markaan fiirino, awlaaddu mas'uuliyaddoodu adigu kuma saareen, ninkan bay saaran tahay, waa kow. Marka labaad, adigu isagu adigu ma ku qanacsan tahay awlaadaada in ay Kenya joogaan oo lagugu biilo, ninkan awlaaddiisa oo kugu biilo aad ugu haysato xataa haddaad kala tagtaan?
Aniga meel aad diidanayaba ma jirto ani.
Ee sheekadu waa kooban tahay markaasi, maxaa buuqo ma jira.
Bas aniga hadda waa xanaaqsantii aan ku sheekaysan naga qalleeya berito luqisadiga ku soo berito aan wada hadalno.
Ah. Absolutely.
Haddii hadda wax xoogaa u baahan tahay emergency, anaa abtigaayo gabar sacdaa ku dhashada kusoo tuuraya. Istaji, naga dhaf dagaalka.
Haddana isku cadhadee, waa family.
Abti maya, abti waxaas ma jiraan.
May gabar sacdaa dhashay, hooyo waxay tihi sacdu waa iyo dir, waa dir, waa qubays.
Ninkan
Ah, okay.
Ha.
Hadda waa iswici karaan soo maha dee WhatsApp iska waa caadi.
Maadaama gabar suraaca tahay oo gabar sacda ku dhashay kaa farxinaya, isdeji.
Abti ani baahi ima heesee, fiiri adi sura xarash maa kaala dhexay abti, waa ku weydiiyey.
May surra culimadii dhimeede.
Daahir, gabdhaha markaan jacayl badan tusno oo ragga Soomaaliyeed wallahi way is adkeeyaan. Gabadhan reerkeeda
Surra waa madaxe waa taqaanaa waxaa sunnaha surre surre habirgeeda soo qaweyso waa isu
Soo maahan abti, ani waxaan kuugu imaada mataqaana, ani waxaan kuugu imaada abti makaanaynin.
Midda kale Soo ma ogid gabadhayga dhasho naag habar gidira waa habar gidir, gabadhay naag sac dhashan oo kasii daran waxaa jiraan yuhuudan anaga.
Ani waxaan kuugu imaaday, ani qolalka kale dhan waa aadi lahay. Waxaan dhahay qolba haddaan korayaan dhahay, ma fahanti? Qolka ani abtigayaan koraa, ma fahanti? Ani xushmadaasaa kugu haya.
Hadda ani waxaan ku afargaraynaa ninkaas inaan yac kaa leh dadku soo cayna in
Abti maxaa iga leedahay? Ninkan meeqa jeer oo furiin bilaa macni ah oo igu furay. Maanta wuxuu yidhi meel haddaa iga dacwooto waa iga furanta uu idhahay abti.
Dhegeyso horta, ani intaan ku afargaraa fiiri. Inaan kaa warqabayo ma hal midhis, hal midhis horta, hal midhis. Inaan kaa warqabayo inaan ninkaan Duduble iyo walaadhis yac kaa leeyahay. Haddaa u baahanta sharci inaan ku samaysan kugu halaynin, ma fahamti? Afar, inaan mar dambe qof koo dacweys lagu xiro aan saldhig lagu geynin, qofkaan kuu sameynaa contact person oo isdii kula dukan. Bal adiga jidka kaa baxo garbajikinay hadda deji, deji xaaladaada.
Arba abti, garbajikin mihi ay dhegeyso, ani islii ma degani. Ma fahmi?
Inta degan tahay?
Ani dhoon maxaafad lahaa.
Adhoon waa aqaanaa, waan raadina qof laakiin dhowr dadka baa raadin laakiin.
SS ka baqshid.
Dhonhom xataa dadka waa weydiin kartaa abti inay gardaro ani laygu maaga asoo xanuunsan inay gurigiisa.
Adiga waa raadinaya saraakiisha dhan waan raadinaya.
Abti, wallaahi qof walba waa weydiin kartaa. Ninkan af macaanidiisa iyo hadalkiisa ma aragtay, waa af Soomaali un waaye. Dadka markuu arka weji oola soo baxa, anigana weji gooniyo ila dhaqmaa.
Daahirow, i dhegeyso, walaalayaalow, dhegeysta, war war war, dhegeysta, Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye, Daahirow, aniga wixii saxaan sheegay oon ogahay, ma garto, qalbigaygana ku jira, gabadhan waa laga gardarnaa, simple, way dhammaatay taas, okay. Hase yeeshee ayada
Asaga way fududahay qof intii la caayo oo sumcadiisa lagu dheelo oo wuxuusan ahayn lagu tilmaamo.
Idaacaddii meeshaan naag saxdaa ku joogtaa marka.
Abti, Laakiin see ku aamusaa abti? Asaga wax yaroo ka dhigaa, fiiriya. Aniga markaa dhahay nimanka Itoobiyaanka, asaga 3 5 sano igu caynaaye asaga, laakiin cayda aniga lii caayay.
Laakiin taas waa ku saxnaa abti, inaad tiraahdo Itoobiyana qurxoon asoo nin Soomaali la joogto waa ku qaldaneed.
Maya, wuu qurxooyaa maahan. Soomaalidaan dhahay, Soomaalida ay u egyihiin aan dhahay, maahan way qurux badan yihiin iyo afaaraha sheekada ma ahayn abti.
Daahir, wallaahi alcadiim.
Iga socona waa la sheegaa maxaa.
Ma aqaan niyow, Ilaahay wax waaye ha bedelo kowli, wallaahi bilaa khatar cadiimay ku sugan tahay.
Ilaahay mii bedelaayo dabeecadeeda siday ahaane. Weligeyni waa ku dhihi jiray, weligay waxaa ku dhihi jiray saasay ahaana, ma isbedelaayo ani.
You change ya akhi, waxaan naga dhaaf. Daahiran la hadlaya wax
Maxaan isku bedelaa?
Haye, soco sida.
One month waa waxaan isqabnay, ma aqaan ma 2 weeks baan u malaynaa. Marka anagu qaday cashaynayna yaa gabar deris noo soo gashay, way nala fariisatay, nala cun baan dhahnay. Markaas 2 weeks aan qabaa, ma garatay?
Haye.
Wallahi alcadiim inayna been ku sheegin iyo waxay iigu tiri, mataqaanaa, hadalo aniga saaxiib been makuu sheegay. Aniga niyo nin aad u maseer maseer oo waali oo doqonnimaana ma ahan, laakiin waxyaabaha pointiga ima dhaafaan. Waxa weye waxay igu tiri Ethiopian ayadoo laga sheekeynayo ciidankii waagii ay soo galeen bay waxay tiri waxaa ku jira rag aadan quruxda aadan meel kale ma fiirinaysid camal, no, ma fahamtay?
Ayadii baaba iskeentay.
Saas igu tiri. Aniga waan xanaaqay, brother. Hadda aniga adiga miyaa sogin, Dairo?
Maya.
Wallahi alcadiim, hadalkaas intaan ka xanaaqay yaa waxaan ku yidhi, horta markii ma aanan dagaalin, shiban ka dhahay gabadhii xataa intay yaabtay anigii soo fiirisay, anaa qoftan qaabkay u hadlayso waa maxay? Ma fahantay? Nimaaba kugu sida ku qabaaye.
Ani waaba dharbaaxi lahayba.
Asaga maahane, ma wax kale inaad tilmaamtoba?
Maya, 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 waxaas wax la adkaysan kara maaha niyo.
Aniga naagaan qabo, saaxiibo, xataa nin kale oo Soomaaliyeed inay tiraahdo abow macana, wallahi inaanan ogolayn, Daahirow. Walaalow, inay tiraahdo maahane abow macana anaas kale, ma fahantay? Businesskaygii maaha howlaha kale, mise ma fahmin? Marka ayadu hawshaas markay la timid way la yaa badnaatay show.
Waraaka waa rag.
Marka dagaal dambe ayaa jiray oo yimid kabacdina waxaan ku yidhi kaalama Itoobiyaanka aad adugu maxaa waaba ii ammaanaysay maalin dhaweeda camal, ma fahantay?
Haa.
Hadalkaas waa
Sug marka abti, fiiri fiiri abti, i dhegeyso, sheeko kalaa jirta. Marka 5ta sano oo Itoobiya, abti, hal mar waa hadli karaa, so ma hadli karaa abti? Maya abti, wax xumaana ma jiraan, ma fahantay? Meeshaan anaa iskeena, sooma cidna ima keenin, soo maaha abti? Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadda ka hor gurigaan Eldoret deganaa, waxaa leeyihi gurigan Soomaali ma looga baahno, famil dhan dad badan oo Soomaali aan ahayn. Guri raadisa abti gale, asaga hadduu iloobo ani wax ma iloobo. Marka gurigaan soo helay, waxaan dhahay walaalo gurigaasaa soo helay, maxaan sameynaa gurigaas keliya, xaafadda guri kale kama banaanee. Wuxuu yidhi gurigaas gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa.
Haye.
Gabdho qurqurxoona joogaan ama kama seertaa. Waxaan dhahay waay, maxaa uga maseeraa, maxaa kaala dhexeeyaan ku dhahay gabdhaha. Oo wuxuu yidhi gabadhaas inaan waa shukaansado aabaheedaan ka doono rabaa.
Haye.
5ta sano oo Itoobiyaanka intii ani igu dhacaysa bilaash miya? Marka asaga halka hadal ani afkeyga kasoo baxday bisa qiimana miya?
Maya, laakiin wuxuu dhaa, mataqaanaa, hadda ninkan qofaan ayaa hore wuxuu aan rabo inaan guursado marka aan meersado. Wuxuu dhaa qof garoobay ahayd, tanna waxay dhaha, wuxuu dhaha xamaray ku maqneed. Qoftii asraacnay u dhahay gurigii marka ilmihii kor ugu xirtay weli, markii ilmihii furtay musqusha agtiisa midaa jiifa u dhahay, fadhiyo balaaya isku dhex yaacsoco dhahay, orodka aan ka ordoo dhahay. Xitaa gabadhaas wuxuu dhahay corruptionka dhan waa jara u dhahay, waa block.
Maalin kastoo shukaansadaa naaga waana ogahay.
Fiiri. Ha, marka ninkan waa nin oo maseero ah, midda kale nacab.
Ani marka ani maseere miihi miya? Marka asaga la dhiig la qabo maseeraay miya? Ani ma maseeraay.
Bal hadda shaydaanka iska soo naracaawo. Isdeji.
Abti, walaahi sheegaan ma hayo.
Haddaa hesho wallahi, hadduu abtiga kugu tufaa ficnaa ogow caawa kugu tufaa.
Abti, horta faatixada ii marbaaday, faatixada meeqa je habeenaan soo qabsanay horta qolka.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadday qumanta hadday soo ficnaatay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Allah ku xijaabo, Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo gabadhaasi. Gurigeeda malaa'igta Rabbi hala koriso. Wixii dhexdeeda ku jira iyada odageeda iyo carruurteedana Ilaahay ha ka dhex saaro. Wixii xasadka ahna Allah ka qabto. Abtigeeda Ilaah u aqbalo, ajiib. Ilaah gabadhaas maskaxdeeda u barakee. Ilaah gabadhaas waxay mataqaanaa muraad leedahay oo aan macsi lahayn Ilaah Rabbi u yeel. Ilaah gabadha hadduu gurigeedu inuu dhisnaado qayr ugu jiro, Ilaah gurigeeda u barakee. Ilaah haddii gabadhaas dhibaato kale ay haysteen, Ilaah Rabbi ka dulqaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Abtigaa waa weli labo shaqa fuufaaye iyo abtinimo labo.
Abti, waa mahadsan tahay.
Shaydaanka iska nar, ma qabowda xogaay?
Abti, hadda anigaa qabo, laakiin abti ani shaydaanba maba yahaynin.
Hadda ma qabowda xogaay? Marka hore hadda maxaa iskaa bedelay?
Wallahi alxamdulilah, abti.
Neefaaba kaa timid, waa fiican.
Wallahi alxamdulilah. Qof jecel ma jirto, abti, qof jecel oo horta naag jecel ma jirto inuu reerkeeda
Kan anaa kaala dagaala, kan anaa kaa celinaaye.
Dhib ani dhib i haysto unbaa meesha ay keena, abti ani.
Haye, ninkaan anaa kaa ulaynaa, iska baxday. Ninkaan bareefka kula hadli doonaa. Haye dheh.
Abti, wax ma yaalaan he meeshan? Maxaa yaala, abti, oo la iskugu noqonaa?
Maya, waxaas naa kuma furantay adiga adhow noo tiri.
Ma ku furna, abti. Abti, culimmada bal hala weydiiyey, bal waxba ma yaalaan meeshan.
Fufayaaba la joogtaaba, maxay tahay culma yalla asaa ninkan dalaaqada afkiisa ku jirtaa.
Afkiisa ku jirtaa, shardu dalaaqaa jira. Maxaa shardu dalaaqaa jira, abti?
Hiboy, reerkaaga haska
Lagu furaayo waa inuu markhaati yeeshaa.
Ani reer familkiisa dhan ee ani weerar igu yihiin oo asaga nala soo
Abti, waa lagaa celinayaa. Daahir baa u timid, isdeji. Ninkaana the only thing Daahir oo Maseer badan yahay, waa nin xoogaa maseer iyo kontroolkaasunbuu dhibaato ku keenay ninkaan reerkiisa u
Iska baxday, iska baxday, iska baxday. Ninkaan anaa kaa celinaya, sug, sug, ninkaan anaa kaa celinaya. Bareefka gala, gala, sheekaysta idinka.
Xoogaa yaroo bareega u baahan yihiin, bareeg.
Wallahi weliba Hibay, reerkaaga haska dumin.
Aba ha bareeg qaata, kala qaata bareeg.
Abaa, bareeg sheekada ma abaa sheekadan mar hore soo socotay ayaanay.
Muddo kala
Abaa, sheekadan mar hore soo socotay, sheeko maanta oo bilaabato ma ahan, ma fahantay?
Haa.
War aniga wax walba iskaga dulqaadanaya, abaa, oo ilmaheyga dhulka ay jiifaan, ma fahantay? Oo wax walba aan u dulqaadanayo ee cid ani weerar igu soo qaaday, ma fahmaysaa?
Hiba, ilma hadda reerka laakiin wuu kaa celinayaa, wuxuu ku leeyahay way qaldan yihiin.
Way qaldan yihiin.
Reerka waa la joojinaa.
Maantadan wuxuu la soo taagnaa, mataqaan ani maxaa i kululeeya, mataqaanaa adi dheriga maxaa kuleelka ka keenaan lahaa karkarkuu sabab qof iska kululaanaya, walaalo, ma jiraa? Idinkaan ay weydiinaya.
Hiba, hadda aniga walaasha la soo hadashay, gabar ilmaadeeratiin, magaceyga ha sheegin bay igu tiri. Wallaahi inaadeeray wax walba diyaar bay kula yihiin, inay waxay rabaan wax walba kula xaliyaan, way ku garab taagan yihiin ilaa hooyo dadka dhan inaadeeray jaanisi.
Waa gabadh ilma adeerada aan nahay, ani wax ilma adeerada.
Magacaaga wallahi magaceyga ha sheegin bay tiri. Wallaahi alcadiim way la soo hadashay walaalay.
Ani horta sheekadaasaa kuma dhammaanayso. Ani dad wax ii qaban waaye aan rabay, ma fahantay? Inayba arkaanba inaan
Waa hadda waa laguu qaban, waa lagu garab istaagiye.
Ani sheekadaasaa ma oga haraay may ayaana la hadlay ayaanay.
Adigu gurigaaga
Horta adagaa dumar islaa, abaa, ma fahantay?
Haa baayo.
Abaayo, horta midaa jirto ninkan aniga horta wallahi hadda inaan ka sheekeeya xataa ma rabo, ma fahmaysaa? Naag jecel ma jirtaa reerkeeda inuu ka dumo? Ani ahaan ma jecli, been ma sheegaayo.
May, absolutely not. Haye.
Ma jeclaan. Waxaan intaas u samraayay. Horta nin horaa i soo furaani anoo yaraa, nin la igu daray, ilmaan u dhalay, ninkuu igu xumaaday, nolosha igu xumaatay, waa soo kala tagnay. Waa maanta waxa la igu caynayo oo laleeyahay garoob waay, ma fahmaysaa?
Haa. Waa ku fahma, haye. Sorry baayo.
Okay, waa hawsha waa soo dhameeyey. Day heestii bal ku celi galaad, maxay ahayd heestii?
Sorry baayo, iska dulqaado. Walaahi dhibaatada waa dumar badan baa mara kowda waa laga baxaa, ma lagu jiro abaayo.
Dadka wuxuu tusaa dadka wanaagiisu tusaa, anna wuxuu tusaa xumaatadiisa.
Ma lagu jiro. Sax.
Xumaatu wuxuu tusaa maalin walbo, dadkan wuxuu tusaa inuu wanaagsan yahay.
Maanta dibka ku jirta berita ma ku jiraysid abaayo, ballan waaye, ani i weydii.
24 saac wuxuu yidhahaan, fiiri, wallaahi bilaahi inaanan kalaan been aanu ku dareenin. Aniga horta ciddeeda sabool waa, wax ma haystaan, ma fahamsan?
Nambarkan cusubaan qaatay.
Ciddeeda sabool waa, wax ma haystaan. Waxaan ku xisaabtamaa maanta ilmahaaga haddii aad ninkan kala tagtiin yaa kuu biili doona, ma fahamtay?
Sax.
That's why inaad xoogaa yara dulqaadatid. Fiiri, haddaa aniga haddaad rabtid furiin oo banaanka inaad istaagtid ah, taas choicekaas waad leedahay.
Wallaahi banaankaa istaagaa, banaankaa istaagaa, diyaarna uma ihi. Intaan ka bacdi abaa waa ku waalanaa, waaba ku waalanaa. Intaan ka bacdi wax maba ceshan kari intaan ka badi wax. Wallaahi bilaah, weligay ani social media ma soo gelin, noloshayda social media ma soo gelin. Dhibka i keenaan ogahay, soo ma?
Soo gameka soo ka warrama, gameka soo ma dheelaya?
Daahirdiin waaba kanaaye.
Daahirtii ka soo Maxamuud.
Anaa yaaba, waxaan u malaynaya inay 2 hours ago ahayd. Sheekada ma iska dhaafeen?
Mana aqaan markan. Ah, waa soo.
Daahirdiin always waa maqara jooge.
Qofkan qof handicaabow.
Intuu kula saaran yahay meel mana joogo.
Tarararan,
Horta maxaa kusoo dhamaysan Fati?
Soo daahirdiin waa la jooga, waxba kama jiraan. Haye, hadda fashil miya arrintii? Ma dhamaatay? Ah, bes waay. Lacagteeda iga khasaaraysa qof iyo waala ee qolkii mu aan kugu dhiftay libaxyeygi lacagteedii aan maantoo dhan kaashkayga soo sarifay aan usoo bedelay doonis.
Waa dareemay inay wax bedeleen.
Wallahi lacagteedii maanta aan diray ay halasoo
Aniga xataa aniga waa diyaariyey walaa. Ani Xamdi ay u socda mogta. Xamdi ay qol ugu soo xiratay mogta.
Waaya waaya.
Laakiin wax yar bay iga dalbata miskiinta, walaahi anaaba ka nax.
Ya garaadow.
Daahir marka
Aan lafteyda inaan lacag badan ku shubo ma ahayn.
Daahiro, maamo abgaalo ma caawin karaysaa?
Ma wallah qof caawi kara maanta. Waxaan dadka dhan lacagta ka aruurshay, wiil dhin xiran aan u aruuri, laakiin lacagta
Daahir, horta masawiradeedii waxeedaan kuu soo dirayaa koodhi. Ninkan waxaa kaala hadlay superhero maa la dhahaa, wiilka la dhahayo ayaa kaala hadlay hadda ka hor. Niyo haddaa aragto waa naxaysaa.
Waa ogaa, laakiin wallahi Jareer xiran, jareer xiran oo Gaalkacyo ku xiran adi maanta ka maqleen.
Waxay u baahan tahay qaliil. Waa u jeeday, waa u jeeday.
Maan aruur.
Ma isbitaalada iyo waxaas inaa kala hadashid insha Allah berrito.
Ma intaas anaa ku filan hadda isbitaal isoo dir naagtaan la hadlayo.
Ha, may qaliin bay u baahan tahay. Lug baa fashfashtay, lug waa la gooyey.
Diyaar waa anaa la hadlayo.
Ha, wallahi way dhibaataysan.
Ama hore midaan ka bixi Soomaali ay kuni aruurinayeen, anaa idhaah, anaa xaliyey.
Daahir, xanuunay, ha, xanuunay la joogi laadahay. Boogtii baa fashfashtay.
Nafta kaa daldalato.
Garaadka.
Daldala garaad.
Wallaahi maanta garaadka wuxuu dhigay weligey garaadka saa u hadlaay waa bas waaye, garaadka gacana u taagan. Soo bax dhe, soo bax. Garaadka.
Abtaa nambarkaa isoo qoray, nambarkaa isoo qor, nambarkaa isoo qor, nambarkaa isoo qor.
Koolka ku maqan yahay.
Gabar waa abtigeeda aan iskaa dhaqaalistay.
Garaadka ka soo bax, ka soo bax maanta inaa noo hees. Dadkii dhan waxay leeyihin heesti noogu soo celi.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi war dabeecad xumaa naagto arag se korkeed u gudubtay.
Haa.
Maya, daba fiiri adeerdaa, dabeecad xumo maahane. Ninka haddii ay gabadha isku qanacsaneen bare waxaa waajiba u leedahay inay dhinac ka marto.
Hadda waa isku kiimsaa, laakiin hadda inuu kula guursaday u badanta dabeecadada kama helin maxkamadda waa mursada.
Baahana bakti looma cuno, ma fahante? Gabadha adeegto waxaa waa hadday isku qanacsaneen ninka asagana axmed saar waaye, ma fahmino?
Adiga ma lagula qabaa Inaan naag ma lagu guursaday.
Aha. Maya, waxa maseero buu egyahay.
Waa wareegno fiican waa, laakiin yaa wallahi fishid kama qaato.
Daahiro, baafin ma samayn kartaa?
Dadka weji fiican u tusinaya dhahoosa, ma fahmino iyada.
Baafin qof baa wuxuu u baahan yahay inuu qof baafiyo, ma u samayn kartaa?
Waa ku imaaday wejigeyga banaankaa keena, laakiin asagu u hiiliyay dib umaba arkaba, sooma?
Maya baa reerka inuu dumiyo oo mas-uul ka noqdo waxaas.
Reer dumitaan maahan abaa, reer meeshaan ma yaalo, mii fahmaysaa? Reer ma yaalo meeshaan.
Sax baa.
Reer aniga budad intay iisoo qaateen, fiiri inaa aniga qabiil ka laaya camal, budad intay iisoo qaateen ee banaanka iisoo istaageen.
Maya, ilmaha muhiim waaye.
Reer gaaniya meeshaan yaala abaa, reer ma yaalo meeshaan. Run maa la sheegaa mise been?
Hiidka igaas run rabtaa, hiidka igaasiis.
Wallahi hiidka igaas maanta. Anigaa maseeraba. Maraa Etoobiyaan ammaanto. Mar feel soo doonto.
Abti ma
Anigii baa hadda aniga hadda caawa maseysana.
Abti nin maseer badan cid la joogaysa male. Abti, nin maseer badan cid la joogaysa male. Wallahi cid la joogaysa male.
Hadda anigii baa hadda qaati bilaa taagan. Maxay tahay? Indhaha looma dhamay karadaan maxay ahayd? Acuudu billaahi min
Abti, wallahi been waa. Abti, ma waxaas runaa umooda hadda? Laa ilaaha, abti, miska aaminaya wixii lagu dhaaday. Abti, ninkaa hadal badan aan lahay dhaxal aabbaha uu kula qaybsanaa, ma fahantay?
Asagana hal mar
Anna hadal badna mana aqaan.
ninka laakiin Wallahi rullo uu ahaa. Wallahi ninka rullo uu ahaa.
Abti, waxay rabta wuxuu rabo uu ahaan karaa. Ani abti waxaa kugu imaaday ninkaas biilkii ilmaha inaa meel iiga saartid un. Ani qabitaan meesha ma yaala. Asaga afkiisa ka dhahay qabitaan ma yaala meeshaan.
May Daahir, gabadha haddaysan rabinin faraha ka qaad. Ninka maraqda Ilmahaasa ku korsada nin ilmihiisa rabo waaye.
Ani ma isku qasbaani fiiri ani laakiin biilkaaga meel ka saara. Daan home inaad deganaato, biilkaaga meel saarto bil walba waa noo soo xiriir, anaa kaa ballan qaaday.
Bas abtigaa dhagayso abaay macaan. Waqti horta waxa weeye adduunyada Ilaahay waqti baa la siiyaa qofka, ma ogtahay, iyo time lagu fiirsho.
Waan dhegeysanaa abti.
Abti dhegeyso.
Lambarkeeda
Mister, okay, waa kula soo hadlaa. Nafta.
Okay, baafin ma suubin kartaa Daahir horta?
Waxaad yidhaa dantida. Ha.
War aragsanay, aragsan aawo gabadhi aragsan iyo oday dhaqameed anigu waa ii furmi la yahay guestiga maarag.
Garaadka maxaa ku dhacay? Garaadka xaguu aaday? Daardi xaguu aaday isaga?
Ma aqaan, garaadka waa la wada rabaa garaadka maanta. Sug, waxaan ka wacaa teleefonkaan ka wacaa, sug.
New daahrdin xaguu aadaa? Waa la yaaba. Waxaa inuu qolka saaran yahay laga yaaba daardi bal afirska sug.
Ama game caataa iska dhedheeloyaa.
Waa laga yaabaa waxbaa ka sii un isaga. Wallaha waa run, qolba u furan. Wallaha qolba u furan.
Abti, waa mid kale aa kuu sheegi rabaa. Abti, ma kula hadli karaa?
Haa.
Abti, anigii ilmaha horta dhulkaa jiifnaa, ma fahantay?
Haye.
Ilmihiisa hal sariir xataa ma haystaan ay ku jiiftaan. Intaasaa kuu sheegi rabay. Hadduu wax gadaayana ani 8 bilood ku dhawaad waa joogaa had. Hadduu ilmo inuu wax u gado uu rabo.
Waa lagada, waa lagada, waa lagada. Sa ka seexo.
Soo ceetaan dibna maxaa iga galaan gaajada gaajada dhasha.
Stage.
Ilmahooda le waxa u qabsadaan. Gabadhan dadaa dhal dadkeediina aaday.
Aragsan aragsanay bal wax soo qor. Gabadhii oo rabtay baafinta.
Haa.
Qofka ka dhumay. Maaqa waxa iga dhacay waa degana waa soo noqonaa daahiro because ma furi karayo gaastiga, ma fiirin kara, ma ii furmaayo.
Haye. Garaadka xaguu aaday? Garaadka ma joogiye? Garaadka lagu banaan baxa, garaadka waa maqan yahaaba.
Ayaani waa soo qabtay Aragsan.
Haye.
Asalaamu calaykum abti.
Waalaikum salaam. Aragsan, haye.
Seetiin xaaladiina?
Waa fiican bal.
Salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Abtiyo horta wiilaa naga maqan, ma fahantay?
Kow.
Habartee maanta inay ku sugaysay hoosay fadhiday, waxay dhahday haddii oo kiiskan ku dheeraaday waa iska siixinayaa wiilay la'daha 2 bilood ka maqan ee nolol iyo geeri labadaba ku la'dahay.
Haye.
Markii ugu dambeysay Nairobi isagoo markii ugu dambeysay wuxuu kasoo wacay Liibiya.
Haye.
Doonoo raacay, doonarkoo raacay, waxaa la asxaabta la socotay waxay dhaheen wiilka doonta way gadoontay iyadoo daqiiqada bisay socotay, ma fahantay? Wax badan iyadoo socotay.